Waan iska bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan yaro dul istaago ciyaartii caawa. Horta yaa badiyey? Haba badiyaane, siday ku badiyeen? Anigu anigii sii sheego yidhi, magaranaysaayey, haddii Hawiye iyo magaranaysaayey iyo Hawiye Daarood hadday ciyaartu tahay, waxaa badanaya baan mar hore Daarood baa badanaya. Sababtay Daarood ku badinayaan aniga Mawlida waan sheegay. Sababta ay ku badinayaan Daarood waan sheegay. Horta ciyaartii caawa war 800,000 baad sheegay. Horta ciyaarta markii hore ee sidaa loo bilaabay, ninka magaranaysaa Ayub, Kabtan Ayub, iyo ninka la dhahdo Cabdiqaadir Booska, iyaga laftoodu xaaladda horta si wanaagsan bay caawa jawiga si wanaagsan bay ula haysteen, waanay dareensanaayeen haddii ay iyaga laftooda isku qaylqayliyaan oo ay dee reera caayaan inay magaranaysaay culaysyo badan oo xagga riboodka ah akoonadooda ah ay dhici karto. Ciyaarta si yaroo qabow bay kusoo galeen. Labada nin way isdejiyeen, horta sidii hore may ahayn. Ciyaartii marka sidaa loo bilaabay, horta waxaan idiin sheegaya kuwiinan magaranaysa Irir Samaale ee Hawiye lacagta ku bixinayo, war Hawiye lacag ma quurayo. Markii koowaade ciyaarta la bilaabay, ciyaarta 1 milyan bay ahayd, 1 milyan bay gaadhay. Waxaa ciyaartii koowaad badiyey Cabdiqaadir Boos. Waan aaminsanay reero badan oo kale inay arrintaa ka shaqeeyeen oo ay rabeen ninkaas inuu badiyo, laakiin Hawiye inuu shilan ka baxo ma rabo, inuu shilan ka baxo ma rabo, inuu badiyona Hawiye uu rabaa. Hawiye labadaa kala daaya, Hawiye wuxuu rabaa inuu badiyo. Daahirkii caawo dhan lahaa 2000 oo yuuraan bixinaya mi Daahir oo ragga magaranaysa ay ugu tunka weyne xoogayga haya, Daahir ninka la idhaahdo waa kii lahaa caawa 2000 baan bixinaya. Daahir Calasow me ma soo gelin. Waxa haafka hore wax yar tuurtuuray, hal diyaarad buu tuuray, waa ka dhacay. Markii dambe niman badan oo meesha aan ka arkayay oo xalayto dhan lahaa ninka lacag baan u diraynaa, horta markii hore way ka geejiyeen ciyaarta, markii hore way ka geejiyeen. Marka Booska waxaa caawa seegtay inuu iska baxsado ayaa u seegtay. Markii ciyaartii koowaad uu badiyo, horta inuu baxsado ayaa u wanaagsanay, inuu baxsado oo ninka Kabta Ayuub uu ka baxsado in lagu ogyahay waxa dhacaye. Markaad ogtahay waxa dhacaya, meesha lama sii fadhiyo. Yacni hebel baa baxsada un baa la leeyahay. Shiina Culaga waa kii baxsaday. Imikana ma garanaysaay dee waxaa laga badiyey oo la bahdilay waxa weye waa wiilkii loo xiiray ee loo dhukuray ee Bilaal Bashaawi. Ninka xanaaqsan mar walba Bilaal Bashaawi u ah. Cabdiqaadir Boos, haddii wax lagu gaday, ma Hawiyaad isku halaynaysaa? Marka miyaad soo fadha ka weynaanaysaa meesha? War meesha Hawiye hadduu marka hore wax kuu gaday, adeer, Hawiye tamar ay wax diyaarad kale ku gadaan ma hayaan. Dadkii kale ee meesha ku caawinayeyna anu waan dareensanay. Yani ciyaartii koowaad Hawiye oo qura may ahayn, wallahi Irir Samaalaa ku jira, wallahi Isaaq baa ku jiray, Isaaq baa cadirayay dharkii, Isaaq baa dirayay diyaaradaha on saa warkay, ma fahanti? Waayo sida ma garanaysaay Kabtan Ayuub laftiisu waaba yaabayba, uu yaabay, ma garata? Ciyaartii koowaad uu qaadan waay, yacni sida deg dega loo dirayay. Marka waxa weeye Hawiye haddaad maca 100 diyaaradood loo diro, wax ay bixinayaan ma jirto. Caawa horta nimankii Irir Samaalena way ogaadeenoo waabay nacdalayeen markii dambe. War wax naga daabay lahayn, wax diyaarad ma soo dirayaan bay kuleeyahay Hawiye. Waran Hawiye wax ma soo dirayo. Hawiye anaa kuu sheegay dee, Hawiye waa caqlilow. Ciyaartii dambe oo dhan iminka markan dambe uu Kabtan Ayuub badinayay 700,000 gaabka udhexeeya ma arkeysi? Ninkan Cabdiqaadir Boos uu soo dhakan weyo, meeshunbuu soo fadhiya, yacni wuu arkayay in laga badinay. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhaha nin diyaaradda joojiya, diyaaradaha waxbaha soo dirina, lacagta ha iska khasaarinina. Laakiin horta beesha Daarood waanu hambalyeynaya, Hawiye ma hambalyeynayo. Hawiye belaa lacag u dirto, anu runtaan ka hadlaya. Midaad ii sheegay, Daarood magac buu horta ku dhimanayay, Daarood magac bay ku dhimanayeen, magac waxa magaca la yidhaha maaragtay ayay ku dhimanayeen, soo maad garan? Hawiyana wuxuu rabaa inuu magacna helo, dheef iyo lacagna aanay ka bixin ayuu rabaa. Dadkan lacagta dirayeyna markii hore Hawiye may ahayn, wixii Ira Samaalihii iyo Isaaq waxaasa wax dirayo, diyaaradaha gadayay. Daahirkii ugu weynaa Hawiye dabaduu geejiyo, hal diyaarad buu diray, hal diyaarad baan arkay, ma fahamti? Cabdilaahi Balwaankii qaylinaya lahaa waxbaa loo diraya ninka, waa la caawinaya, lama arag. Dadkan marka waxa weeye midaad ii sheegay, ninku markuu magac raadinayo, magac raba inuu ku dhinto, ya ninka ragga ah, Soomaali waxay tirahdaa nin raggaana xurmaa geey, xurmaad deeqda, bidana dherg bay Soomalidu tirahdaa. Ninna magac buu raadinayaa, Inuu kaa guulaystu raadinaya oo by any means ku bixinaya. Ninna lacagtuu diraya ayuuba eec eege leeyahy oo ma intaasa waa ninka waa laga guulaysanaya, nagada nagada waa laga wada dareeray ninka Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos waxay u ahayd hadduu caqli taalanti leeyahay, guuldarrada horta lama sugo. Guuldarrada waa xanuun weyn. Waa ninka ragga ee baxsada ayaan ugu taageersanaa. Shiina Cule habeenkii maxaan ku taageeray? Orodkaan ku taageeray, orodka inuu Cabdi Bile ka dheereeyey gaariga, inuu may kabihii Mo Faarax inuu xidhay ayaan ku taageeray. Anigu wax kale kumaan taageerin. Ninka ragga ah waa inuu kabaha Mo Faarax xidhaa weyn markuu arko xaaladeedu xunta. 1 milyan baa lagu siiyey lacag oo diyaaradihii o dhan baa lagu khasaariyey oo halkan aad soo fadhidaad leedahay Hawiyeed wax ka sugaysa. Hawiye, waar Hawiye waa maalin dagaal. Dagaalka hore hadduu galo, dagaal dambe ma geliyo Hawiye. Qabiilkaaga inaad barato, you have to study your clan. Hawiye waa inaad barataa. Hawiye intay dagaalami karaan waa inaad tiraahdaa. Anugu waxbaan isku soo xisaabsan lahaa, calculation baan soo samayn lahaa. Waxaan odhan lahaa, horta reerkayga misay dagaalami karaan? Ni waxay reerkayga waa maalin dagaal, waxay dagaalami karaan within 20 minutes, 20 daqiiqa wax ka badan reerkaaga way ka culus yihiin. Dadka kalena wuxun bay ku caawin karaan 20-ka daqiiqo hore. Marka dagaalkan waad ku jabaysaa maadaamaad strategy. Waxan waa dagaal, waa dagaal la gelayo kale, waa Xabashidii ama waa Etoobiya loola dagaalamayo kale oo 100 milyan haysta. Nimankaad la dagaalamaysa waa 18 milyan Hawiyo, 18 million. Adna waxaa tahay 3 milyan baa tahay. Hawiyo waa 3 milyan. Caawaana la ogaad arrinta imika labada nin way qaboojiyeen. Waxay isiraan dagaalka niyow ciwaanadooda u baqdeen oo TikTok ay is yidhahdeen caawa haddii imika macaa guushii iyo farxaddii may muujino. Markiiba yani xataa live-afki waa la tuuray, live-afki waa la tuuray. Waxaa la yidhi, waa niyow ciwaanada laynaga xidhayaa, dadku way xanaaqsan yihiin. Lacagtoodii haddayn qaadanay oo nimanka haddayn lacagtoodii qaadanay, yaanay dee isku dir iyo dagaal yaanay u horseedin. Lacagtooduna ayn qaadano oo meesha ka tagno, wax dambana ha ka hadlin, anna ka hadli maayo. Waa waxay lahaayeen waad maqlaysa, waxay lahaayeen arrintan mar dambe qabiil dambe lagu tartami maayo, waa caynkan iyo waa caynkan. Yaa yidhi qabiil dambe lagu tartami maayo? Berri baa lagu tartamaya. Berri buu game kale ayuu diyaarsan yahay. Soomaalida ama waa la wada dhacayaa oo lacagta laga wada qaadanaya, waxaas ma jiraya. Cid walba waa inay ku tartantaa. Qof wal oo Soomaali lacag ka dhacayaa waa inay berri soo feytaa. Keligii baa Soomaali xadayna ma soconayso, ma soconayso taas. Sheekada horta adiga ayuunbaa iska yidhi berri baabuu game jiraa. Berri 8da habeenimo ayaabuu gameka laba jiraaba. Anigu ma gelaya howlahaas oo igu taqaanaan. Anigu dee arrimahaas nin wadaadaan ahay, ma jeceli inaan lacagtaa qaato. Haddii macaa layla soo doonto ma jeceli, laakiin dad kale iyaguna bilaabaya, habeen dambe bilaabaya. Marka waxa weeye Hawiye caawa, waxa weeye Hawiyow oo ninka Cabdiqaadir laleeyahay, mar baad badisay, halkaa mar taariikhda ayay kuu gashay. Waa markii koobaad ciyaarta. Ninku hadduu marka hore badiyo, waxaa la doonayay ciyaaraha kalena siduu ku badin lahaa inuu keeno. Laakiin marka aduu reerkaaga og tahay aad hal ciyaaro badiso, meesha maad sii dhex fadhiyaysaa? 18 milyan ba ayaad magaranaysaa la dagaalamaysa. 18-ka milyan maad goys, maad faraha ka qaadi, maad baxsatid? Ya halkan ba waxaad ka leedahay walaalaynu nahay Soomaali. Wartaa waa la ogi, dadka Soomaaliyeed waa wada walaalo, laakiin adigaa lagaa fadhi lahaa, Hawiyaa laga fadhi lahaa oo daandaansiga wado lahaa. TikTok annagaa leh, annagaa joogayna, annagaa ka talina. Nimankii lahaa ayaa ahay madaarood ba ahay mise Hawiye? Xaqu marka laga hadlayo, nimankii laga fadhi lahaa Hawiye ahaayeen ee meel walba ka lahaa. Ma annaga 25 milyan baan nahay oo habeen dambe ayaa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa. Yacni magaranaysaa, laisma yaqaane, waa la isbaran doonaa. Halana sugo, halana sugo. Caawa oo dhan, caawa oo dhan baa ciyaarta la sugaya. El Clasico hataa ciyaarta Arsenal sidii loo sugay looma sugay, waa la sugay caawa o dhan. War Hawiye too caawa maxay keeni doonaan? War nimankii Hawiye maxay keeni doonaan? War tooba dhulkaa gariri doonaa? War maxaa dhici doonaa ayaa la islahaa. Hawiye haafkii hore ayaa dadkii oo dhan waxay yidhahdeen, war nimanka Hawiyaha la caawiyo. 18 milyan baa ku fadhiistay. Nimanka 18 milyan baa eryanayay, waa nimankaa la caawiyo. Iri Samaale, Isaaq, balaayo oo dhan baa saa u diraysay, dharag dharag dharag. Bahalkuwa mu istaagin. Waad dareemaysa nimanka lacagta diray inaanay Hawiye. Hal nin baa diyaarad diray, waa ninkii Daahire caawo dhan baqbaqda hayey baa hal diyaarad diray. Soo maad garan? Hawiyuhu xataa isma ogola, Hawiyuhu waxba isma quudho. Waxaabay taagan yihin baqaar midaan la hadlo waxa ku waa ninka isaayo saaso. Waar niyo maxaad ku dhacayo? Waa ninkan Abgaal anagu waxba u dirmayna taagan yihin. Dagaalkan Habargidir kamay qayb qaadan dagaalka. Waxaa ku jabay oo ma garanaysaa xoolahoodii ku dhammaaday dad Irir Samaale ah iyo dad Abgaal ah. Xataa Dudub loogu lacag badan lacag ma bixinayo, ma fahamte? Habar Gidirna waxay yidhahan, anagu lacag ba ma haysanay, anaga wariyaasha anagu tacsibaaba noo taalla bay lahay. Ninkii la dilay baa mala Cabdiqaadir Cabdicasiis Africa ma Habar Gidir bu ahaa? Habar Gidir bu ahaa baa filay. Marka waxa weeye, Hawiyow, idinkoon qadayn ayaa waxaa habeen walba naga deyn laadiin TikTok, annagaale annagaale, mana qadaysaan. War meel lagu qadeeyo meesha waxba kuma haysaane. Eg, ninka raggaa markuu xaaladiisa og yahay, horta ninka raggii, anigu waxaan jeclaya ninka raggii xaaladiisa inuu qiimeeyo, is ogaado meeshuu yaallo, inuu is ogaado. Hal mar baad jaanis ku badisay oo ummadoo dhan baad dee markaana ma garanaysaa gacanta saartay arrinta. Waa la arkayey cidda diyaaradaha diraysa, waa la arkayey. Haafkii dambe marka ciyaartii labaad la bilaabayey ayay waxay ahayd inaad baxsato bahalkan, inaad damiso ahayd. TikTok haddaad damiso, dadka hadhow xun bay leeyihiin waa la damiyey, laakiin xun baa leeyahay hebel baa laga badiyey, laakiin hebel wuu cararay, laakiin hebel baa laga badiyey. Adiga laftaada waxaad odhan karaysay, war shirkadda TikTok bay soo wacday oo niyo waxay igu tiri, ma garanaysaa, ninkaagan 1 milyan maraya, ma akoon baad jabsatay oo arrimo noocaas soo maad garan. Haddaad cararta maa cararka waa lagaga horreeyey. Marka waxa weeye, marka maa la soo qoraya, war dadka caawa aad bay qoslaya. Marka waxa weeye, guusha waxaa iskale caawa taariikhiga ah Daarood. Daarood waana 18 milyan say sheegeen weeyaan. Waayo nimankaas anigu maan arkay cid kaloo caawinaysay. Waa laga yaabaa dhowr qof iyo shan qof oo dee magaranaysa iyaguna dee Hawiyahan ka boodo oo Hawiyaha dee diidan inay dee taageersan yihin. Ila reer walba cid buu leeyahy. Qaar badan oo Isaaqa Hawiye ka xanaaqaa jira, ma fahamti? Qaar ma garanaysaa Raxan weyn oo dee Hawiye ka xanaaqaa jira oo ma garanaysaa dee odhanaya anigu Daarood baan iyo nimankaasaan waxayga siinaynaa. Markaas Soomaalidu qoloba qola yara diidaayo de waa arrintaas iska jirtaa, ama siyaasada isku diidaan, ama barnaamijyo kale ha isku diidaan, ama nabadii nool ha isku diidaan, ama wax kale, soo maad garan. Dagaalkan beesha Daarood caawa waxaa ka qayb qaatay jabhadda aan la loodin karin ee Nabadiyo Nolol, si sharaf leh uga qayb qaateen. Nimanka caawa aan u mahad celinaya waa cidda ku abtirsata Nabadii iyo Nolol. Dagaalka way ka qayb qaateen caawa. Dagaalkana hada huwa albadr alkubra bu ahaa. Nimanka Haweeye ayaa laga sifeynayey baraha bulshada. Haddaba dagaalkana muxuu sabab u yahay? Horta arrintan guushan waxay muujinaysaa inuu Farmaajo guuleysanayo. Guulaha isbarbardhigaynaa, micnaheedu waxa weeye caawa guushaas caawa la gaadhay waa tii Farmaajo uu berri kursiga uu ku fadhiisanayay uu gaadhay wey. Ninka Cabdiqaadirna wuxuu ahaa uu matalayay murashaxiinta beesha Hawiye ee tirabeelka ah ayuu horta matalayay. Marka caawa ciyaartaas haddaynu magaraysa xaggii siyaasadda, ila siyaasadda la isku haystaa. Waxaan loo dagaalamaya, Hawiye u dagaalamaya, wax kale maaha. Waxaa lagu soo yidhi haddaad TikToka badisaan, annaguna Farmaajaan ka badinaynaa ee yani niyad jebin iyo wax noocaas. Marka horta nimankii Hawiye caawa, Sheekh Shariif baa lacagta dirayey. Sheekh Shariif waa lacagta waa diray isaga laftiisu. Sheekh Shariif inuu lacagta diri waayo haafkii hore, waayo lacagtii hore markii koowaad ninkaas uu badiyey, lacagtaasi lacag ma ahayn dad shaqaysto qura ma ahayn, siyaasiyiin baa ku jirtay, ma garanaysaa, in Cabdishakuur baa ku jiray, balaayo dhan baa lacagta diraysa. Waayo lacagtaasi maaha lacag, ma garanaysaa, lacag uu Hawiyo quri gaar u haysta maaha. Waa nimankii lacagta iyo badaha badda Soomaaliya nimankii xaraashtay, nimankii badda Soomaaliya xaraashtay ayaa horta filinkaa ku jiray. Marka waxaan idiin sheegay reerka horey bel Hawiyow, ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Mar dambe annagu waxa weeye horta lifekii imka labadii nin ee barnaamijka caawa ku jiray waxay kusoo tashadeen inaan Hawiyana magarasa lagu orin, inaan Hawiye magaranaysaay haddii laga badiyo aan dee ilan way xanaaqayaan oo caynkan bay samaynayaan. Waradeer, anigu TikTok ay iga riboodaan kuma jirta. TikTok ay iga riboodaan horta anigu ma joogo. Haddii riboodkiina laga baqanayo laisleeyahay, haddii nimankan waxaa arkay ninkii Shiina Colayo isagona raali gelinaya wiilkii Bilaal Bilshaawi leh, Bilaal Bilshaawi iga raalli hawo, caynkaas iga raalli ole. Waxa weeye Hawiyo waa laydinka badiyey, lacagna ma quudhaan. Anigu horaan lii sheegay, war nin Hawiyo nin kale Hawiye ah wax u quudhaya ma jirto. Waxaabuu taagay ninkan waa Abgaala, maxaa naga galay annaga?
Waxaan media haystay maalin walba sacaaya waa Hawiye, Habargidir, Abgaal, yani qaar kale, jufooyin kalena weligay maqalba. Soo marka waxaan haystaa horta waa waxa weye waa Hawiye. Hawiye meel la kuma midaysna, soo mad garan. Waxaanan aaminsanahay dagaalkaa caawa in nimankaa Abgaal horta waxaabay taagan yihin ba annaga Abgaal say noo matalaan Abgaal. Markaa waxaan siri waxaaba yar roonaan lahayd iyadoo arrinta laga dhigo lidhaa war Habar Gidirey, idinkaa malaa meesha ugu faqfaq badane, idinkaa ugu baqbaq badan meeshe. Horta Abgaal iyo Habar Gidir markay noqoto waxa baqbaq badan oo yidhaha waxbaan anagu qabanaynaa, waxbaan kala rogaynaa, waxbaan samaynaynaa, waa Habar Gidir. Waxaabay taagan yihin ba nimankani lacagba ma haystaane, maxay u tartamayaan? Booska wuu ogyahay isaga laftiisu inuu intaa yar caawo, isagu wuxuu ku qanacsan yahay boosku lacagtaa yar oo soo dhacaysa. Guuldarro dan kama laha isagu, guuldarro dan kama laha. Laakiin caawa guuldarradu ciday xanuujinaysaa waa Habar Gidir. Anugu runtaan ka hadlaya, meesha run baad ugu imanaysaa, waxba ha qoslina, waxba ha qoslina, dhegeysta. Nimanka guuldarradu caawa xanuujinaysa waa Habar Gidir. Abgaal dameer bay iska dhaqdaan. Ni caawa dameerkaa ma ka yara daaya war ni nimanka hotole dameer ba dee dameerka way dhaqdaan, qalad baan sameeyey, dameerka horta ma dhaqaan. Abgaal waa niman iska magaranaysaa reer Muqdisho ah, cambuuladooda iska cuna, meeshaa jooga TikTok maxaa afaarahooda soo geliyay? Dameeray dhaqdaanba soo ma been baan sheegaya arrintaa? Haddaan beenaha haddaanay dhaqan dee xaal baan bixinaya xaal. Waa nimanku dameera ma dhaqdaan mise ma dhaqdaan? Marka waxa weeye nimankii 18-ka milyan ahaa caawa Mareexaan baa dagaalka ka qayb qaatay. Horta nabadii nool baa ka qayb qaadatay. Qabiilooyinka markaa sida gaarkaa uga qayb qaataan sheegay Daarood marka laga hadlay indhahan ku haya anigu ciyaarta. Nimanka horta Abgaal waar horta kaftankaa miyay ka xanaaqdaan? Iyo ii sheega, ii sheegay, soo qora. Waar inaan idhaa dameerahay dhaqdaan ma qalad baa idku tahay? Oo arrintaa hadday qalad tahay waxtaa waa nin mooyo arrintaas nama qabatay, naga daadhaha, soo qora. Waxa weeye Habar Gidir dagaalkan Hawiye kumay jirin. Horaanay u sheegeen inaanay Cabdiqaadir Boos ninka la dhaahdo aanu Hawiye matelinba, soo mad garan. Laakiin nimankii Daarood waxay yidhaahdeen waa niyo ninkaas maadaama uu nin Majeerteena yahay, annaga Majeerteenkaasaa na matelaya, dagaalkana nagu matelaya, dhaqaalihiina sidii annagoo aan ciyaarno kale ninkaasa ku wareejiyeen. Wixii ay bixinayeenna si sharaf leh ayay labadii game ugu dambeeyey u bixiyeen. Waayo waxay ku magareesaye iyagu guuldarro xun ku ahaan lahayd in ciyaartii koowaad maadaama laga badiyey, tii labaad labada game eg yacni mar iyo mar haddii la kala badiyey hal baa dee magaranaysa dhexaada suma. Waa markii ugu dambeysay Daarood, markii ugu dambeysay nimanka akoonka sida fiican u furay waa Mareexaan. Dhulbahante, Dhulbahante haw moodi inaanay dhaqaalahay. Nimanka Dhulbahante la idhahdaa dhaqaalaha way bahasha way magaranaysaa way sameeyaan. Majeerteen laftiisu muddo dab yar mushiday. Mareexaan baa horta number one galay. Number Mareexaan, nimanka la Almareexaaniya, nimanka lacagta sacaa u bixinaya caaweena. Hawiyana waxaa yaabahan ku qoslay waxaa kamid a mataqaanaa ninka Kabtaan Ayuub nabadii nolola ayaa beryahan o dhan waxay lahaayeen Mareexaan buu caayey, say magaranaysaa Mareexaan aanay dee dhaqaalaha ugu soo dirin. Mareexaanna fajidii Hawiye waa fahmay. Waxay yidhaahdeen war wuxuu doono ha caaye, hadduu doono iminkaa soo fadhiisto ha caaye reerkee ninka na Allah idinku yaala. Akoonkaasaa loo furay dharag dharag, wallaahi bilaahi tallaahi diyaarado saasay iskaga soo daba dhacay. Ma Hawiya lacag ku furay? Hawiya lacag kuma siinayo, kuma qaraaranay Hawiye. Hawiye waa nimanka taagan Abgaal waxba ma siin maynaba. Haddaba Abgaal tamartooda haddii markii hore la caawiyey, dee ma sadaqun baa usoo taagnaanaysaa? Marka sadaqa miyaa usoo taagnaanaysaa? Idinkuna wax bixisaan soo ma? Abgaal waxay bixiyeen caawa ma jirto. Intaa kalena waxa weeye game ka horena nimankaa magaranaysa Ir Samaale yidhaa Daarad baa wax nagu sameeyey caynkan, waxaa ka sheekeey maaragta yidhaa magaranaysaa Siyaad Barre waxaa nagu sameeyey. Nimankaasaa xin u bixinaya lacagta. Anugu waa fahansanay, anugu xaqan ka hadlaya. Nimankaasaa bixinayay markii hore ciyaarta qeybtii koowaad. Markii dambena waxaa la yidhi oo dee Abgaalba may bixiyaan. Habar Gidirna waxay tiri Daahiro meesha joogay baa yidhi oo qof Abgaala ma arkayo lacag bixinaya. Mid la yidhaha Roberta, maxay, Roberta Calaso wiil la yidhaahdo, wiilkaasaa meesha ku dhintay. Kaasina wixii yaraaya akoonka malaa ilaa 3000 baa ugu jiray akoonka uu magarasa bishan oo dhan shaqeeyey oo in reerkiisi biil uga dirin. 3-dii kun baa ayaa israacay.
Maxaa haysaan buu yidhi, akoonnadii waa maran yihin baa la yidhi. Daahirna hal diyaarada intuu tuuray buu iska qaylaa tegey. Marka waxa weeye, laakiin dee Cabdiqaadir Boos waa biddo. Haddii 100 jeer laga badiyo, isagu wuxuu rabaa inuu folowna helo, lacagna helo. Waa dameer weyn Abgaalku, waa dameer weyn, moogta caqli ma laha. Ninka raggaada iyo guuldarrada ka gubta, ma garanaysa, oy dhibtaa, iyaga ma dhibayso, waaba qoslaya. Intuu meesha soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, walaalay nahay, abbaha iyo walaalkaad sheegaysa, rag baa diyaarada ku khasaariyey caawa. War dagaal jihaad baa ku jirta, hada huwa jihaadu fi sabiili illah. Mareexaan saasay baashoo bixiyaan. Mareexaan sharafta Mareexaan horta waa reerka ugu wanaagsan. Sababta Mareexaan oo ammaanaya mataqaanaa, Mareexaan madaxtinimada, kursiga madaxtinimada waa ragga hadday macaa lacag noqonayso iibsada bahalka, kursigaasu iibsanaya ninka Mareexaanka. Nacalla shaydaan ku yaal, kursiga macaa iibsanaya. Laakiin Hawiye kursiga ma iibsan. Hawiye mushkiladda haysata mataqaanaa, kursiga haddii la dhahdo waar wiilkan niyo hal diyaarad baa u dhimanaya, halka diyaarad u tuura, waxay ku leeyihin oo berri maxaan carruurta siinaya ku qadaynaya. Waa dad daba kawarar qaba oo dameerana ma dhaqdaane, mala farday dhaqdaan. Wuxuu war maxay dhaqdaan, maxay dhaqdaan baa tirahdeen. War ninku dameeraha way ka xanaaqaan. Hawiye Abgaal farday dhaqdaan, waa dad farda lagu itixaamay wey. 1 euro oo haddii la wallahi 10 euro wiilka ka dhiman ma siinayan. Oo caawa dhan Irir Samaalaa markaa idin waday. Anigu waan ogahay dagaalka markii hore Ir Samaalaa galay, markii dambena waxay yidhahdeen oo nimankan maana inoo soo shaqo tegin. Hal nin oo Hawiye oo Abgaalo maca wax diraa la waayey, Habar Gidir baa la waayey. Dadkii waxay yidhahdeen oo kaaliya, ma lacagteena loo soo shaqo tegay? Marka annagu ma waxaan nahay reerkan, ma reer dhan oo qaxaya anu waa lacag ka bixinayna? Reer dhan oo qaxaya meel lacag laga bixinaya waa maya. Soo ma garan? Mareexaan iskood bay u bixinayeen baasha, iskood ayay u bixinayeen, kursigay ku dhimanayeen. Waxay lahaayeen Farmaajo maadaama meeshaa fadhiyo oo annaga aanu nahay, ma garanaysaa, nimanka, ma garanaysaa, maanta Daarood marka laga yimaado xilka haya inta ugu badan annaga dhiibayna. Soo mad garan? Hablii Mareexaan waa kuwaas sida fiican u dhiibaya, lacagtay bixinay, si nadiif u bixinay. Hawiyana markay hadduu mid hal diyaarada diro, caawo dhan buu calacalay uu leeyahy, lacagteydii baa meesha ku dhamaatay, nacala nacdal bay soo qorayeen. Ma arkiseen? Wallahi billahi tallahi, lifeka waa la tuuray, lifeka waa la tuuray, nacdal bay soo qorayeen. Cabdiqaadir bay nacdal lahaayeen, nacdal baa hooyadaa ku taal lacagteeda. Wallahi meesha waa qoslay. War waxaas nacdashaa, subxaan Allah, ciyaadan billah, nacdal ma oran karne. Aabbaha caydii ugu xumaydeen adduunka maqlay, commonkan ka akhriyay, laba ay baa iska kaa dhashay wuu soo qoray. Waan eego, Xasan Sheekh baa saaran, laba ay baa iska kaa dhashay, iminkaad noo qoslaysaa inta lacagtayadii intaan kugu bixinay, laba ay baa iska kaa dhashay. Weligeen baa maqal intaan noolaa, laba ay baa iska kaa dhashay. Wada waa laba ay, waa kalbayn. Laba ay baa iska kaa dhashay, intaad lacagteedii, magaranaysaa, khasaarisay ayaad imika na leedahay laba doofaar baa iska kaa dhashay. Macaa waan arkay caydii ugu xun bay caawa soo qorayaan hawiye, ayaa imika aadna leedahay waa walaala dadku, walaalana manihin, naga tag ayo aygu. Wallahi inaan kurboodi buu maayay garan hala riboodu yiri. Marka ninkaa waxaan malaynaya Cabdiqaadir inay dee ka xirayaan ba waa ciwaanka. Qaarna waxay lahaayeen lacagta noo soo celi, doofaar iyo lacagta noo soo celi bay lahaayeen. Ma fahamti mushkiladda Hawiye haysata? Hadday maca lacag kuu soo diraan, intay telefoonada kala soo hadlan bay kuleeyihin lacagtaan kuu soo dirnay noo soo celi, oo diyaaraddaad ii soo dirtay ee tolnimo igu soo dirtay baad iga rabtaa miya? War haay, lacagta noo soo celi. Oo maxaad iigu soo diraysa haddaad lacagta aniga hadhow soo weydiisanayso? Marka waxaan idiin sheegaya Hawiyow, wiilkiina guuldaraa ku dhacday, haddana lacag la-aan ha dhigina. Inaad la hadashaan bay rabtaa ninka Cabdiqaadir. Ninka waa jiifaa, madaxaa laba kala noqday, inkastoo uu iska yahay dee bidda oo waxaan aanay dhibayn, laakiin lacagtu isagu dee lacagtii iyo wixiibu xisaabsanaya. Markaa ninka labada diyaaradood u dirteen, dadka kale o dhan baa u direen. Wallaahi haddii uu soo celiyo diyaaradaha, dadkii kale waxoodii bay rabaan. Soo mad garan? 1 milyan mayd gaadhsiiseen ninkaas. Haddii horta laydiin dayn lahaa, saddexda jeerba waa laydka badan lahaa, saddexda jeerba. Waayo horaa dee horaa, ma garanaysaa, laydiin bartayo dhoobada horaa daqiiqda laydinku marin jiray, alaabta cusbirka maaragtay, alaabta cusbirka cadcad maaragtay, horaa laydinku marin jiray. Qaar kaba afka kusidana arkay, qaar, ma garanaysaa, digsi weyn oo tii ducooyinkaa madaxa loo geliyey, digsi weyn baa madaxa loo geliyey. Sharaf darrada noocaasa miidiyaha dadka lagu sameynaya waa idinka. Soomaad garan?
Nin markaa laba kala daaya ilmaada reer caawa anigu talaan siinaya. Waxaan idin sheegay, waa nimanka fardaha dhaqdan la hadlaya, nimanka fardaha dhaqda. Waxa weeye horta ciyaartan hal eray ka oranaya. Horta ciyaartu waxba lama caasiye, horta si qurux badan bay baasha u dhacday. Ninka raggaa, ragga libintooda waa la bixiyaa. Ciyaartu si sharaf leh ayay labada ninba u ciyaareen. Niman badanoo wadaada iska dhigayo lahaa, sida Batula Keyo lahayd, Batula Keyo ma baryahanba wadaad iska dhigayso leh. Waxa weeye magaranaysa, xaaraanta ha la iska ilaaliyo, lacagta abaaraha lagu cunayo. War adagoo habeen walba show baad qabataa, nacdal baa kugu taalle. War nin nacdal baan bartay, subxaan Allah. War nin nacdal la kuguma taalle. Inaad waxaan kuu sheegayo, Hargeysaad lacagtii ka soo urursatay Batula Key, ma fahanteen? Nimankaas iyaguna meelaha ama kaalanka ku jiraan ama Yurub ha joogaan ama meesha doonaha joogaan, ninka raggii ha kaa shaqaystaane iskaga tag. War Suldaan Seeraar baan dadka dayn, Suldaan Seeraar baa lacagtii dadka Ingiriiska joogay cunay. Batula Keya habeen walba soo qaylinaysa, wuxuu leeyahy diinta diin buu ku meereysanaya. Ninkaa xun weligeeba maaragba show baad digtaa. Annagu ma fanaaniin baanu eer, anagu meeshaas maanu ka hadalnaa. Cid aan magaranaysaye lacag showna soo gashayna ma jirto intaan noolayn. Ilaahay horta noo qabsan maayo lacag show. Show baad qabatay oo dad baa heesahaaga dhegeystay, Ilaahay noo qabsan maayo. Soo mad garan? Adigu wadaad ma noqon kartid. Batula Key may maraysaa? Batula Key, waxaad joojisaa inaad wadaad iska dhigto, tiraahdo xaaraan xaaraan ka sheekaysato. Adigii baaba ee tusad xaaraan dhex fadhiya, ma fahanti? Kud ka guur oo qanjo u guur baati. Markaa Batula waxaan ku leeyahy, mee waxaan ka xanaaqsanay mataqaanaa? Ama waxaan ka xanaaqsanay shaqada wadaadnimada iyo wacyigelinta anaa social media u qaabilsan iyo ragga kale ee ila midkaa. Markaa nin faasiqa oo isagu laftiisu ka shaqeeya dhaqan xumada iyo balaayada ka shaqeeya oo dhaqanada magaranaysaay, wuxuu ku leeyahy habeen baa arkay la wareysanay, wuxuu ku leeyahy showgaa ii qarxayo waxaan ka warwarsanaa buu ku leeyahy inuu showgu ii qarxi waayo. Bal ka warma waxaas, nin waxaa ku sheekeynaya waa nin kule naaru jahanaba inay ii qarxi weydo ayaan magaranaysa ka warwarsanaa. Waa ninkay murug gelinayso haddii showgiisa cidiman weydo. Maxaa ku dhibaateeyeba haddii showgaaga cidiman weydo? Ilaahay baaba khayr kule, man yurid illaha bihi khayran yufaqihu fi ddiin. War qofkan diinta hadal lagu soo baray, war waxaan wax diin garanay maaha, aan hadalkayga haysto, diinna waxaan yaanan u sheegin. Marka waxa weeye dhegeysta, Hawiyo, Hawiyo, marna culamo noqda, marna saa ha laydin karbaasho, marna culamo iska dhigo. Waxaad tirahdaan dadka iminka berri ina wacdiyi doonaa waa Hawiye ee odhan doonaa xoolihii baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, abaaraa lagu jiraa, ma garanaysaa, gamekan waa xaaraan. Marka laydinka badiyay waxaa ku sheekeynaysaa, markan laydka aqbali maayo, laydka aqbali maaye. Bakhaylnimada Hawiye waa ceeboobay, ceebowdee Hawiye oo cududahaagii kala culus. Caawa gabi baa halkaa ka tirinaya. Waa xaggii suugaanta ma u baadha niyo nimankan fardaha dhaqda? Xaggii suugaanta ma u baadha nimankan fardaha dhaqda? Xagga suugaanta ma ku afroga caawa? Waxaan leeyahay ceebowdee Hawiyow cududahaagiye eg, yani Hawiye u ceeboobay cududihiisii kala culus, nin Daarood iyo nin Hawiye kala culus weyn, way kala culus yihin, xaqiiqatan way kala culus yihin. 700,000 baa lagaaga badiyay ciyaarta gudubeysa, 700,000 ayaa lagaaga badiyey. Xaggeed eegeysa Batula Key? Muxuu Batula Key waxa la waxbuu ribood garinaya baa lacawa. Batula Key horta waa nin Hawiye ah, waa nin Hawiye ah oo ma garanaysaa mursadaa weeyaan. Laakiin mid baan ku nacay, mid baan ku nacay ninkaas. Horta ninku waa Hawiye, waa murs. Horta waxaa la leeyahay ninku waa Gabooye, Gabooye maaha ninku. Batuulo nin Batuuladana maxaa waaba naag bay noqonaysaa. War ninkan maxaa la dhahdaa? CK na maaha magaca CK, maxay tahay? Garamaantii berigii hore la xidhan jiray halkaa sidaha kulahayd, ma garanaysa maxaa la jira saa ayaa CK ku qornaan jirtay. Marka magaciisa caadiga maxaa la Cumar. Ninka Cumar, Cumar loo bixiyey, hooyadii Cumar u bixisay ee CK iyo magac shaydaan iyo meelaha waxaad ku arkaysaa mid la leeyahay Wisb Juice B, wax noocaas. Nin dadkan iyo waan la yaabay inaad reer Muqdisho magaca hooyadii u bixisay ma jecla. Cumar baaba lagu bixiyey, Cumar, Cumar binu Khidaab ayaa ma garanaysaa lagu bixiyey. Saa waxaad meesha la imanaysaa CK muxuu yahay? CK muxuu yahay magacba? War ood naga fadhiiso ummad. Batuulana ka daranta, Batuulo waa naag bay noqonaysaa.
Maxaa laysoo qorayaa? Adiga Mawlid ma lacag baa lagu soo diray? 160 euro ayaa u malaynaya. Maxay de, maxaa laysoo diray? Waa naga tag, anaga lacagna lama soo diran. Aniga haddii waxaa meesha ka soo baxay caawa laysiiyo, ma aqbalay anu, ama ma qaato lacagaha, ma garanaysaa, aan khamaarkaa ma qaato. Marka waxa weye, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan leeyahay ninka Cumar la dhaha, Cumarow, horta Cumar hooyadii waa Gabooye, laakiin hooyadii waa qarin jiray ninkaasu. Anugu midaan caawa halka ka caddaynaya, Cumar ninka la dhahdaa ee magaca shaydaanka la baxay, boqolka le show baan qabanaya, balaayo o dhan samaynaya, meel walba le showgeygii baa kala kici waayey iyo waan ka werwersanay, Mister Werwer la idhaahdo. Horta ninku reer abtiyadii waa qarin jiray, waa runtaas. Qofka yidhaahda Cumar ninka la idhahdaa ee magaca wanaagsan leh, magaciisa laakiin bedelaya, balaayo kale u bedelaya, reer abtiyadii waa qarin jiray, wallahi waa qarin jiray. Soo ma garan? Anigu waxaan ogaaday Barkhad Batuun, ma garanaysa? Barkhad Batuun waa nin siyaasi oo siyaasadda ku jira, ma fahanti? Ninkan marar badan buu la soo hadlay. Xataa Barkhad Batuun baa wuxuu ka wacdiyey YouTube-kan risiq dhaama raadsuu ku yidhi, Yurub baad joogtaa, shaqayso, iska daa habeen walba fanaaniintan aad futadooda ilan waxaan la falanqeynaya wax kale maha, bal heblaaye eega, wax kale wallahi maaha. YouTube-ka haddaad gasho iminka, ninkan Cumar la hadduu caawa dhinto, maxaa YouTube-ka uga buuxa? Ma khayr masaajid buu dhisaa horta isagu? Ma masaajid buu dhisaa? Soomaaliya waxay uga buuxdaa fanaanad heblaayo eega, way shidan tahay, lugta eega, barida eega, wallahi saasay ku jirta, wallahi barida eega maxaa ku jirta, lugta eega, qaabka cajarka maxaa loo yaqaana? Cajarka waxa u yaqaanaan uma garanayo, cajarkeeda eega. Waxaasaa YouTube-ka uga buuxa. Barkhad baa la soo hadlay, waa abtigii ninka. Horta halka lagu ogaaday baan idiin sheegaya. Ninka Cumar la dhahda hooyadii waa qariyey. Ninka raggaana anigu nin raga uma aqaano inuu hooyadii hadday qabiilka hooyadaa cidday doonto hadday tahay lama qariyo weligaa laha hooyada, xataa aakhiraad ku marka imika xataa waxaa lagu magaranaysaa ay abtirsanaya aakhiro. Hooyadu marna ka hari mayso, aakhiraad ku abtirsanaysa, wax kale iska daayo aakhiro, wallahi inaana ka harin. Marka ninka Batuula la idhaahdo, Cumar la idhaahda, waxa uu qariyey hooyadii. Hooyadii been buu ka sheegay. Barkhad Batuun baa la soo hadlay, wuxuu ku yihi: "Abtow, qaabkan aad YouTube-ka magaranaysaay iyo fanaaniintan iyo waxaan aad ku dhex jirto." Barkhad Batuun marka waa nin dee tafsiirka Sheekh Dir buu la socday, waa nin magaranaysaay dee Sheekh Dir tafsiirkiisa la socday, la dhamaystay weeyaan. Habeen walba dee tafsiir buu magaranaysaa dhigan jiray. Marka wuxun buu arkay iyadoo YouTube-ka saa loo wareejinayo oo fanaanad wax kale maaha, cajarkii heblaaye ayaa la hayaa, kusoo yaaca kan sidan walba magacyo kale iyo qosqosol iyo qosol dee aan meesha walba. Qofka ninka raggii maaha yacni adoon dadkaba ka qoslin haddaad sii qosasho adugu cawaan baate, layskama qoslo. Qosolka noocaasa ihiidaa waa neceb anugu, ihii looma baahna. Dadka markaad ka qoslisaa xoogay waa leero dhoola caddeeya, lama qoslo. Isagu meeshaba yani waxaan qosol bahayn buu ku qoslaya. Anu marka qaar baan idhahdaa miyuu waalay tow, laakiin dad badan waalan waxaa ka helaa jira. Dad badan, dadkan isku dhaqan maaha. Dad baa yani qosol yani aan macno la-aan iska qoslaya, sida mid kaloo aan arkay isaguna xanuunsanayo aan qosolba kala joojinay. Yani waxa weeye addaxik, Carabtu waxay tirahdaa addaxik bilaa sabab numiitu lqalba, yani qosol bilaa sababi maskaxduu dilaa. Iminka adiga laftaadu inaad iska qosasho maaha. Anigu wax adagun baan ku qoslaa, aniga yani cid iga qoslin kartaa ma jirto, laakiin dad ba waxay ku qoslayaan dhiid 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 dhiid, saasuu yidhi, saasuu laleey walba magarasa dhiid dhiid waxaasuu ka sheekanay. Ma dhiid baa anigu ku qoslayna? Waxa anigu dhiid iyo waxaa ku qosli mayno, iyo biiq iyo dhuudh iyo waxaa ku qosli mayno. Waxaas annaga nagama qosliyaan. Wax xikmad le oo dee macno leh waa inaad ku qosashaa. Haddii kale adaxik bilaa sabab buu noqonayaa, yani qosol bilaa sababi maskaxda ayuu dilaa, uu ku dilaya. Horta waxa YouTube-ka lagu haya waa noocaas oo qosol aan meel alliyo meel u haysta aanu jirin. Qof iska qoslaya haddii maca laga badiyo, haddii kale waa waalo weeye, waa cilaaj buu baahanya, cilaaj in la geeyo ayuu baahanya. Marka waxa weeye, maxaa talo ninkaan ay keenay, talo si keega iyo waxaa maxay keenay? May, waxaan ka hadlayay yani wadaadnimada iyo TikTok in lacag la helo. Horta Soomaaliya aad ii sheego, anugu xaqiiqadan ka hadlaya. Nimanka qaylinaya ee ragga TikTok horta isticmaala ee iyagu le hebel wuxuu wadaa waa qalad, qalad ma aha. Hebel wuxuu wadaa isagu uu ciyaari jiro, wejiga waa waxbaa loo marmariyey. Waxa uu leeyahay hebel siduu u beriisayaa buu leeyay. Waayo markii hore aan uma fahansanin, waxaan islahaa tow niyo dadkani Malaa dadkii baa soo wanaagsanaanayo oo dee waxaan dar Ilaahay bay ka tahy, oo qofkani markuu leeyahay qabyaaladda la iska daayo, war niyo xumaanta la iska daayo, waxaas lahaa war dadkii baa dad fiican noqday oo niyo waxaan quran keliya dadku naceen. Laakiin maaha sidaas maaha. Nin TikToka ku jira oo isagoo habeen walba game ciyaara ha ka dhegeysanin hebel gamekiisa waa qalad, waayo adigii baaba ku dhex jira waxan. Haddaan adigu wixii ku dhex jira, wixii aanaad isticmaalin, appkii aanu kuu dejisnayn, oonad isticmaalin, oonad habeen qoran laguga arag, dadka waad wacdiyi kartaa. Marka waxa weeye barnaamijka caawan ku noqdo. Horta caawa taariikh baa qorantay. Waxa weeye, ma garanaysaa, bishii 11aad baa lagu jiraa caawa, waxaan filaya inay 20 tahay. Taarikhda qorantay waxa weeye nimankii Hawiye ee bisha dhan ina haystay lahaa annagu habeenkii dhaweyda u ciyaarayay ninka la dhahdo muxuu ahaa, Bilaal Bishaawi. Horta Shiine fulay buu ahaaye, uu cararay oo wuxuu yiri talow maxaa khaldan, oo Shiina waa iska cararay. Fulaynimaduna geesinimaduna waa intoo cagaha dhulka lagu sii hayo, waa inaad xoogay cagaha dhulka maxay kusii haysaysaa. Markaa Shiine xaaladiisu eegay, wuxuu yiri niyo 300,000 buu ninku marayaa. Saacad kadibna waxba aduu isu gegeeyey, waa baxsay ninku, waa cararay. Accountkana private buu geliyey, wax alliya wax laga xidhay may jirin, de accountka private buu geliyey. Nimankii Hawiye markaa waxay yidhahdeen annaga wax eryanay. Horta wiigana dhan waxayna haystay waxbaan eryanay, annaga nama taqaanaan, annaga waxa weeye magaranaysaayey waxaanu nahay magaranaysaayey boqortooyo, TikTok annagaa leh. Maxaa ka dambeeyey TikTok? Maxaa ka dambeeyey annagaa leh? Inaad hoosaa u daawanaya 700,000, 700,000. Marka hore milyan milyan bay soma, 1 million bay la xidhay. 700,000 in markii ugu dambeysay lagugu dhuftay waa waali weyn, soo ma garan. Daaroodna waxaan leeyahay caawa si wanaagsan u seexda. Nimankii Hawiye mar haddii aan TikTokii kaga badinay, siyaasaddiina siyaasaddii eg, yani arrintaynu ugu weyn waxa weeye kursigiina waan kaga badinaynaa. Hawiye caawa dee iyagu ma garanaysa iyagaaba dee iskala saarsaarayo. Horta ma garanaysaa, markii hore dadkao dhan baa gacanta saaray, markii dambena waxaa meesha lagaga baxay dagaalka, waxaa lagaga baxay markii dambena Abgaal. War Abgaal oo dhan oo isku tegey, aniga mawlida macaaifan waxaan ma ciyaaraye, haddiiba dee macaa dhici lahayd marun inaan la ciyaaro anigu Abgaal, Abgaal keligey baa ku filan. Account qura, qof qura oo yahaya ayaa ku filan. Abgaal lacag ma bixinaya. Waa niman fardaha dhaqdaa, fardaha, waa niman fardaha dhaqdaa, fardaha maaragtay sanka cad leh. Nimankani fardaha sanka cad bay dhaqdaan. Fardaha ma fahmaysaan? Ilaa magacii kala watan laga xanaaqeen. Marka waxaan leeyahay Daarood duceeye, Daarood siyaaradiisi bay caawa ahayd. Daarood si sharaf leh oo karaamo leh u badiyeen. Waxa weeye haddii la bunbunin waayo guushan waa qalad bay noqonaysaa. Qof walba Daaroodii waa inuu live soo galaa berri, waa inuu arrintan bunbuniyaa, waa in screenshotka laga soo qaadaa ciyaartii caawa. Nimanka Hawiye dad baa isdilayay, waxaas ha isdilaan hadday doonaan. Dadka ciyaarta isku dilaya horta may waalayn ya. War beentan aan faafin horta marmarka qaar may qaadataan. Mar maaska dad baa isdilayay, war wax isdilayaan ma jiraan, wixii israbay baa isdilay. Xamdi Kalgacal hadday dadka soo doonato madaxaa lagu dhufan doonaa, ma fahanti? Dad baa isdilaya iyo heblaayo heblaayo doonaysa, waxyaabaha anigu diidan wey. Ciyaar baa la kala badiyey, TikTok baa la kala badiyey, maxaa la isku dilaya? Ya CK maxaad ku nacday? Waa nagaa kaasniyo dulliga aniyo annaga waxaa ha noo sheegin annaga midaan ii sheegay. Ciyaartan waxa weeye nimankii Mareexaan waxaa laga rabaa inay geel qalaan badan, siyaarada waxa weeye wadan walba ha lagu dhigo, oo ma garanaysaa reerku ha ducaysto. Nabad iyo nololna kolley waxa weeye saasay ku guuleysanaysaa. Ducadaasna ha laga soo qeybgeliyo. Abgaal laftooda niman fardaha dhaqda weeyaan, waa niman cuntadu ama teedkuu furan yahay, ha laga soo qeybgeliyo. Waar magacaa ka daaye, maxaa soo qoraysaa? Nasriin maxaa soo qortay? Magacyada way ka xanaaqaan, daba madoobe way ka xanaaqaanay. Ya futa madoobaad soo qoraysaa, futa cadda soo qor, ama futa cadda ha lagu dhahdo, ama futa war wax walba ha lagu dhahdo. Marka waxa weeye niyow daandaansiga Hawiyo, daandaansiga inaa kala daysaan weyaan. Caawa o dhan baa laidka fadhii lahaa, baraha bulshada nagu wareereyseen. 1 milyan ba midaa wuxuu lahaa waxaan dirayaa 2 milyan, wuxuu $2,000 baan diraya bulaha. Daahir Dameerow, dameerow dhegeyso, Daahir, dameerow dhegeyso. Anigu waxa weeye dagaal baan kugula jira, waa si fiican ma isu garana. Dameerkii mee? Dameerkii mee? Dameerkii lama arag. Dameerka waa beenaale, ta kale beentu kaga daray iyo faanka iyo wuxuu leeyahay 2000 baan diraya, 2000. Wiilka Abgaalo waa waalay ninka dameerka, wax allihi wuxuu diray ma jirto. Anugu dameerka si fiican baan u aqaana, wax ka bakhaylsan hooyo ma dhalin dameer. Dameerow ama ha biqlayso group, waaba group dhan oo ha biqlaysa, ha biqlaysa, waaba dameero caadiya dhammaantood wada biqlaynaya, dad biqlaynaya wax lagu sugaya. War waxa weeye wuxuu diraya ninkaas ma jirto. Ninkaas waxa weeye dameerka aniga hay sheegina. Ninkaas waxa weeye waa si fiican baan u garanaynaa. Farm buu ka ayuu magaranaysa TikTok la joogaa. Wuxuu iska leeyahay waxaan la ciyaaraya Farmaajo. Waa ninka yidhi Farmaajoan la ciyaaraya. Farmaajo hadduu kula ciyaarto, Farmaajo adiga ma kula ciyaari karaaba, isku meeqaa ma tidin. Hadduu laakiin kula ciyaaro hal gameka hore ayuu Farmaajo wuxuu xiri lahaa 100 milyan, 100 milyan buu gaari lahaa adoo halkaa fadhiya. Farmaajona nin isleegti weyn kaama weyna. Farmaajo xun buu bartay maahane kaama weynaa. Markaa dameerow, meeshan waxbaa soo dhex fadhiyin. Tolka waad arkaysaa, Abgaal baad magaranaysaa xoolihii aad lahayd waan siinayaa ee dagaalka ku gelisay. Abgaal adaa dagaalka geliyey, adaa dagaalka geliyey, waanad kaga baxday, waanad kaga baxday. Soo ma garan? Dee Hawiye inaad tahay in kalena anigu ma moojide ma ciddaa tahay, inkastoo nimahimi ninkaas me waa Hawiye, waa ninkaa mee Daahir maarata. Midaan horta ku horta mid anu ma jecli ninkaa hooyadii waxba lagama sheegayo, hooyo wanaagsan baa dhashay, isaguna waa Hawiye. Habar Gidir, habargidirnimadaada anigu kuguma haystaba, laakiin waxaan kugu haystaa Abgaal baa inta dagaal gelisoo tiri dagaal baan iskula jiraayo caawa lacag baan soo saaraya ee aanaad magaranaysa hal diyaarad u dirta. Hal diyaarad maxay ti? Hal diyaarad maxay ti? Ma ninkii hal diyaarad diri laabaa ti? Ninkaa yare dhakada weyn la halkaa jooga Finland, Cabdiqaadir la ihahdaa, inkastoo isaguna guuldarrada iyo guusha aanu kala jeclaynba, oo de nin magaranaysaa farda sanka cad dhaqan jiray oo caawa hadday 2000 usoo dhaceen, labada kun iminka bil lama arkayo ninkaas, bil dhan ma arkayno. Hawiye hadduu caawa mid usoo dhaco $5,000 hadday usoo dhacaan, waa nimanka media laguma arkayo. Dadka kale hadday malaayiin helaan mediaha way joogeen, laakiin ninka Hawiye hadduu helo cunto ku filan, hurdo ku filan, naag intaa hadduu helo, waa dameer caadiya, ma kacayo, ma kacayo. Iminka labadaa kun beryahaasoo dhan lama arkayo. Hadduu doono meelahaas u dalxiis tagay, wuxuu leeyahay waxaan dalxiis ku jiraa Spain baan joogay, Spain bu wax weyn nooga dhigay, iyo Turkiyaan tegay, waxaas maarata ma fahamti. Dadkan kale magac bay u dhimanayaan, magac eg, magaca iyo manfacu isma raacaan. Haddaad hunguri raadiso magacaagaa dhimanaya, laakiin Daarood inay magaca raadiyaan waan ku hambalyaynaya, waan ku hambalyaynaya raggan kale. Laakiin Hawiye hunguri bay raadinayaan, hunguri. $2,000 ma noo soo dhacdaa? Hawiye haddii la doono ha laga badiya ma ahaane 100 qof ha laga dilo macaa way ogoliy. Daahirkan aad ii sheegaysaana Hawiye o dhan waa iibsanaya. Haddii iminka la siiyo $10,000, waxa uu leeyahay Mawlida $10,000 baad isoo dirto maa war dhammaantood laayo yo intaad cagaf ku gurto geedood, cagaf intaad ku gurto sidaa wax suuq buu odhan laha, ma fahamti? Markaa $2,000 bay la caqli yihiin. Cabdiqaadir haddii 2 bilood aa aragtaan maxaa waxba ma soo bostgaraynayo. Haddaan dacaawo clipkaygan dhegeysano aan is odhan waa niyo yaanay sheekadu soo noqon. Horta haddaa aragtaan ninkaasoo berri wax soo basdeynaya, maxaa daradeeda isu dhegeystay. Laakiin haddaan iska aamusi lahaa, walle inaan 2 bilood la arkan Hawiye. Wataa Kaltuun, Kaltuun, okay, Kaltuun baa soo gashay, aan ku qabtay minkas. Kaltuun waxay tiri Daaroodka ciyaar ciyaar maaha, gacan baan u taagay. Wataas gabadhii Garxajise la socotay Hawiye, wataas Kaltuun caawa dhowr diyaaradood bay dirtay. Kaltuunay, istaaqfurlayso, Hawiye lacag dambe inaad raf diri. Hawiye de ninkan waxay rabaan inay magaranaysaay inay idinku ninka biishaan bay rabaan, iyagu waxba ma bixinayaan. Wataa gabadhii laba diyaaradood baa ka khasaaray. Daarood gacan bay u taagay bay leedahay. Wataa Kaltuun wariyihii weynaa weyn, saasay leedahay. Warinteeda gacan bay u taagtay. Daarood islaanta miyiga joogtaa maca lacagta la diyaara, laakiin Hawiye maaragtay Habargidir waxay leedahay Abgaal waxba u diri mayna niyo war niyo aynkan dagaal bay nala galeen, ma 4 bilood bu iyo wax 4 bilood bay nala galeen, waxba u diri mayno. Qaar waxay leeyihin annaga Abgaal nala matelo. Waa waxay 11-ka murashax meesha u keensadeen inay bilaa mukhaalafo yihiin oo bilaa nimankan waa bilaa mukhaalafo. Wax Wax alliyo wax isku waafaqsan yihin ma jirto. 11 muraashaxa waa nimanka keenay meesha, weligeed lama arag. Markaad weydiiso waxay ku odhanayaan waa laandheeranimo. Maxaa laandheeranimo ah? 11 nin baa meesha keenteen. Marka 11-kaa ninba jifo walba nin bay wadataa. Mid waxa lagu leeyahy waa waxa weye waa Habargidir. Habargidir wuxuu ka sii yahay magarasa caydh, cayr buu mid ka siiyey. Habargidir Sacad buu mid ka siiyey. Habargidir mid walba waxbuu ka siiyey. Qolo walba nin bay wadataa, qolo walba nin bay wadataa. Soo mad garan? Dee maaha reer magaranasaaye dee la fahmi kara maaha. Qaar waxay leeyihin annagu waxaan nahay baan iyo wacayslaan nahay oo caynkaasoo, annagu waxaan nahay Wacbuudhan baan nahay oo Wacbuudhan iyaguna meel kale ayay taageersiin. Nimanka 11-ka murashaxa leh miyaa aad ku dhex dhimateen caawa kaltuunay oo taas lacagtaada labadaada diyaaradood ma ku soo celinayo, ma ku soo celinayo. Cabdiqaadir Booska $50 haddaad dirto kusoo celinayo. Ya dhar buu soo siisanayaa, dhar buu berri wuxuu la tegayaa, dhar iyo macasaruu soo siisanaya iyo maxay baashi cambuulo. Ya ma garatan maxaa laga soo qoraya? Ma garatan? Hawiye lacagtuu helo labadaa kun ee uu helo caawa ninka Cabdiqaadir waxna dameeruu ku iibsanayaa. Maxaa fardo, fardaha sanka cadle. Berri wuxuu la hadlaya Muqdisho, wuxuu leeyahay 10. Berri intuu Muqdisho la hadlo ayuu wuxuu leeyahay taqaanaa, berri intuu Muqdisho la hadlo wuxuu leeyahay 10 gaari oo san cadcad la iibiyo. Ma fahamti? Lacagtaba waxaa la gelinayaa berri, magaranaysaa, ay fardaha sanka cadle. Lacag kusoo haraysaa ma jirto. Waxna cambuulu ku iibsanaya, waxna macasuru ku iibsanayaa. Bil buu hurdaya, bil. Waa nin u haysta inuu guul gaari buu haysta, guul inuu gaari bu haysta. Wuxuu leeyahay mar baan badiyey buu taagay. Markaasay ka sheekeynaya, wax kale ka sheekeyn maayo. Hal mar baan badinay buu taagay. Ya hal mar ayaan badinayo annagu, haddaan hal mar Daarood ka badinay 10,000 oo jeer madaxa lanaga garaac. Ma fahamti? Ninka Daaroodna magac buu ku dhimanaya, wuxuu diidayaba inuu maca mar qura dambas la mariyo. Markaasuu macaal markaa macaal laga badiyo horeba ayay diidayin leeyihin, ay ka seexan lahayn. Ninka raggii waa inuu guuldarrada marku waa inuu dareemo oo ka seexan waayo, dhahda say ku dhacday, ku xumaada. Laakiin nimankan Hawiye waxa weeye wixii ma garanaysaay guuldarrada iyo guusha waabay ku duriyaanba. Yacni ninkaasi 3,000 oo caawa qaatay, 3,000 baa laga yaaba inuu qaatay. $3,000 wax maaha. $3,000 bu caawa intuu barkado mayda PayPalkay ku jirtaa, weli muu soo saaran lacagta. Berri markuu soo saaranaya wuxuu kaxaysanaya shan gaari iyo dhowr iyo toban nin oo magaalada jooga, ma garanaysaay, Finland jooguu kaxaysanaya. Maxay soo qorteen? Ha may Daarood war new horta midaad ii sheegay, Daarood waa faxaliin. Gabadha Daarood ama wiilka Daarood waxbuu quuraya. Iminka ninkaa 3,000 qaatay Hawiye, Hawiyaha kale koob shaaha u shubi maayo, wallahi inaanu shubay. Hadduu macaa badiyo maaragtay, ninku markuu badiyo waxaa la rabaa dee inuu ragga wax gaadhsiiyo, dhahdo waar nacalaa shaydaan ku yaalla, intaa hebel qaado, waar intaa qaado. Dadku intaa la joogto horta waxbuu siinaya. Cabdiqaadir Boos ninka dhahdaa, gabdhahaas lacagtay direen nimanka la jooga Finland wax alle wuxuu ka siinaya ma jirto. Waxaba dameer buu gelinaya. Intuu Muqdisho la hadlo ayaa dameere lagu iibinaya iyo balaayo sancad, lacagtaba halkaas la gelinaya. Yacni faxalnimada waa loo kala dhashay. Ninku waa inuu wax quuro weyn uu dhahdo waa nin caaw intan ay soo gashay hore umaan hayn, war waxaana sadqayso, waxaana ku baashaal. Raggana markay wax kusoo galaan, more you give, more you gain. Haddaad wax badan bixiso, wax badan baad helaysa. Ma fahamti? Hawiye waa nimanka isku daawanaya. Ninkiiba markii hore samadaa la geeyey oo iska horwaaliya, ma garanaysaa, lagu badiyey oo ilaa qiyaamaha ma Irir Samaale idin wadadaya. Isaaq baa ku baaranaysan dadka Irir Samaale. Caawa nimanka ciyaaraya Isaaq bay hayeen habeen walba. Ma waxaad rabtaa ciyaarta labaadna in lacag ladisiiyo, ta saddexaadna in lacag ladisiiyo, oo daasad maran baa sideetaa markaas? Ya lacagta muxuu diri waayey ninkan madoobayska badan leh? Ninkan Daahir la leeyahay madoobayska badan leh muxuu diri waayey ninkan? Ya lacagta muxuu diri waayey?
Dee lacagta ma dirayo, ma dirayo, shil ma dirayo. Ya isma qaraaranayaan dadkani. Dadka kale ay caawa o dhan abaabulayn lahaayeen lacagta niyo magaranaysaay noo dira. Dadkii lacagti waa kuu direen. Guul taariikhiyo markii koowaad ayaa lagu siiyey, toos baa lagugu cumaamaday. Waa number one. Yani marka koowaad haddii lagaa naxsado, markii koowaad baa magaranaysaay lagu cumaamaday, cumaamad baa lagu saaray, taash baa lagu saaray. Waxaa la rabay nimanka kale Hawiyana inay markii labaad iyaguna faraqaan baasha ya. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyadoo la marayo eg markiiba waxaa lagu booday 4000, 5000, 6000, 20,000, 30,000. Iyagu waxay taagan yihin weli soddonkii kun markii la gaarsiiyey halkaasuu taagay, halkaasuu iska fadhiistay. Waa nin usoo diyaar garoobay Cabdiqaadir Booska inuu guuleysto. Umuu soo diyaar garoobin, wuxuu soo diyaar garoobay 4000 oo dameera uu siisto inuu meesha ka helay. Intiina waa ka helay, wax kale uu u baahan yihina ma jirto. Soo mad garan. Nimankan kalena waa niman la fahansano, waxay yidhaahdeen: waar haddaad xoogaygi macsarada iyo cambuulada aad ka heshay iyo xoogaygii dameeraha lagu iibinaya haddaad ka heshay, hanawaalina ka bax ciyaarta. Labadii ciyaaroodba haddii maca lasii wado la caawo o dhan, wallaahi bilahi, haddii maca ciyaar afreed la dheeli laha, saasaa looga badin lahaa. War inay wax bixiyaan dadkan faxalin maaha gacantoy god. Anugu lifekii hore, wallahi haddaad beeniga mudaysaan soo daawada. Saas wey, waa feeryahan miidhan, waa saas. Lacag dameer lagu gada unbaa ka baxda, lacag magaranaysaa faras lagu gado unbaa ka baxa. Farda macaa ku dara, farda way leeyahay nimankay, dameer qura yar odhan. Lacag farda lagu bado, lacag caynkaa ku markaa tolkay waxay ku dhinteen lacag bixinta, way ku dhinteen. Gabadha xataa tiraahdo naabalkaalay, dee meeshan baa laga ciyaarayaa ee caawa waxbixi ku leeday, waxay ku leeday maanigaa magaranaysaa fusuqa wax ku bixiya qabyaaladda. Qabyaalad maaha, waxbaanay bixinayn ya, waxbaanay bixinayn dadkani. Saa Soomaalida waxay tiraa doqon alla taqaana. Soomaalida waxay tiraa doqon alla taqaana lagama gar helo. Doqontu hadday Ilaahay taqaano, yacni marmarsiyay ka dhiganaysaa, maaha yacni wax saxa maaha, laakiin marmarsiyay ka dhiganaysaa caynkaas. Marka waxa weeye nimankaasi caawa gacantooda ayaa isku reebeen. Dadkii kalena lacagta caawa ninkaa Cabdiqaadir haysto, walle sidaan aaminsanaya, haddii Hawiye la dhahdo imise qof baa Hawiye wax ka bixiyey, waa tiro. Lacagta kale inta dadka Soomaaliyeed kale ayaa laga helay, lacagta inta kale Soomaaliyeed ayaa laga helay. Marka waxa weeye Soomaali oo qurun baa dhacan imika. Soomaalidiina waxay yidhaahdeen war nimankan aan lacagta waxay wanaagsanaan lahayd lacagta raggaa la siinayey, Hawiye la siinayo, in nimankaa Daarood dhakada laga saaro oo Hawiye waxba u waayo de ayaa saasa ku fiican lahayd. Soo ma garan? Tanna taarikh bay noqonaysaa oo qof dambe Hawiye ciyaaray lacag looma diri doono, waayo inuu badiyana ma rabo, inay iyagu lacag bixiyaana ma rabaan. Ma fahanti? Niman lacag anigu markaan arko qofku inuu lacag isagoo bixinayo hurayo, waa halkaa diyaaradda ka arkay. Ilan diyaaradda marka la gadayo waad arkaysaa hebel baa diyaarad galay. Markaad aragto niman badan Hawiyo lacagtii iyagu bixinaya, xataa qaar aad ka jeeb roontay bixinayaan, qofkuna uu qiiroonayo bixinaya. Laakiin Daahir Dameer ayaa halkan dhufays kusoo jira. Daahir Dameer ya magaciisa Dameer isagana habiqaysa isku sheegay. Halkan buu soo joogay, halkan buu soo fadhiya oo ciyaartu daawanaya. Hal diyaarad buu diray, inta kalena waa qoslaya. Wuxuu leeyay ninkiibaa shaqaysanaya. War ninku meesha ka shaqaysan maaye, magaca reerkaaga ma difaaci kartid miya? Yacni laba reer baa horta isku dhaqan leh. Daaroodku ficil bay leeyihiin, Isaaquna waa saas. Isaaqu ficil iyo xin lacag way ku bixin karaan. Anigu waan aaminsanay taas. Waxaan yani markay qofka rabaan inay qofka la dagaalaan, way la dagaalayan. Laakiin Hawiye lacag ha ka sugin, ficilna ha ka sugin. Ficil ma laha Hawiye, weligii waa la yaqaan, ficil ma laha. Haddaan adigu aana toosin ood ficil u samayn, ficil ma laha. Waxaabuu ku leeyahay 3000 oo yuuro haddaan helo, anu gey horaabaan dhargayaabe. War ciyaartu niyo qabyaalad baheeda, walaalaan nahaye, halkaa lagu joojiyo. Yacni wax alliya waxay bixinayaan oo lacag oo kale ma jirto. Ninkaasu isagaa lacagtaa u qaatay, xataa cid waxba ka siin maayo. Alaabtii sanka caddayd ma garanaysaa? Alaabtii sanka caddayd ya, alaabta sanka cad ma taqaanaa? Alaabta sanka cad buu siisanaya. Marka caawa horta lacag fiican, lacag fiican.
Horta caawa lacag fiican waa hesheen Hawiyow, lacag fiican waad soo gashay. Weliba ninkaasaa la hadlaya, magaranaysaa, ee Finland jooga. Ciyaartiina waa laidinka badiyey. Ciyaartu jawiga guud markaan eego, labada ninba xoogay baqashaaba ku jirtay oo waxay ka xanaa, waxay ka boodsanaayeen caawa. Oo labada nin waxaa culays horta waxaa ku haysay, horta culays waxaa ku hayey hadaladii ragga badan ee lahaa ciyaarta ma dhacayso, waayo iyo wax islaayeen ciyaartu nin caawa ma dhacayso oo waa laydin, yani waa laydin magaranaysaa xanibi doonaa. Arrintaasa culays badan ku haysay. Markaa si edeb lay usoo galeen, reer hebel baa badiyey iyo guul iyo magaranaysaay baqbaqdii kale iyo caydii wixii may jirin. Waxay yidhaahdeen new head meesha waan ku ciyaaraynaa, dadka shacabkaana waynu dejinaynaa. Haddaad iga badisana dee waad iga badiso adiga dee magaranaysaa ay guusha leh, haddaan kaa badiyana aniga dee guusha leh. Dee sheekada magaranaysaay halkaa aan ku joojino. Waxa weeye magaranaysaay yaanayn dadka ficil gelinin oo waayo haddii magaranaysaay waxba yaanay magaranaysa dadka ficil gelinin. Dad baa waxaan arkay soo qoriyey report. Waxaa soo qoray malaa horta reportka nimanka soo qoriyay idiin sheegaya. Ciyaartu markii ay marka labaad maraysay, nimanka report soo qorayay Hawiye ahayn, lacag inay bixiyaanna may rabin. War ciyaarta marka koowaad haddaad marka ciyaarta aan la bilaabin haddaad report soo qorto, reportkaas waxa weye micnihiisa qabyaalada joojiya. Laakiin marka ciyaartii guuleysato, okay, marka ciyaartii guuleysato may soo qorin, marka ciyaartii baraajo noqotayna may soo qorin. Markii dambe arkeen in la kala horeeyo ay report soo qoreen. Reportkaasna wax la dhegeysanayo maaha. Waxaa laleeyahay Daahir Dameer sookii ku dhaaranayay inuu 2000 bixinayo. Walaa 2000 oo Daahir ma bixinayo. Horta niyo middaa idiin sheegay, dadkan aad leedihiin lacag bay bixinayaan, ma Daahir baa imika lacag ka sugaysaa? Daahir xataa $50 weligii inuu sadaqa u bixiyo anigu ma aaminsani, wallahi bilah. Inkastoona ku dhaari karan, astakfirullah, haddana wuxun baa igu le ninkaasi $50 xataa sadaqa uma bixiyo, waxbaa igu le saas. Waayo waxaan arkay dad uu leeyahay jaamacadaan u diraya, caafimaad baan ka bixinaya. Ardayduu leeyahay caafimaad baan ka bixinaya. Caafimaadka maxaa lagu dhigtaa mataqaanaa Soomaaliya? Caafimaadka medicinka anigu nin wax soo dhigtay baan ahay, soo akhristay, waxaa lagu dhigtaa dhowr iyo 20,000 oo dollar. Markaa ninka magaranaysaa $500 bixin waayey, ninka $500 bixin waayey, ma kula tahay inuu $25,000 bixinayo? Ilaa caafimaadka dhaqa lacagta ugu badan baa lagu dhigtaa. Ya marka lacagta intaa leeg baa lagu dhigtaa, lacagta uu leey waan bixinaya waa maxay? Waxaas waa iska waa idhahe iyo magaranaysaay ha lagaa sheego weeyaan. Lacag caafimaad ma bixiyo, anigu arrimaha ma aaminsani. Waxuu jeebka kasoo saaray bixinayna maan arag. Marka waxaan idiin sheegay horta ciyaarta si fiican bay u dhacday. Ciyaartana say sheegeen raggaasi waa tii ugu dambeysay, waayo ciyaartani deniyow dadka way kala yara fogaadeen. Caawa waxaan leeyahay Hawiye niyow nabar gardarro Allah idka dhigo. Dagaal dambena laydinlama geli doono, dagaal cid dambe idla gelaysaana ma jirto. Dadkana lacagaha idinkoon guulba diyaar u ahayn, dadka lacaga naga bixiya ha odhanina, lacag dambe oo laydka bixinayana ma jirto. Waxa weeye reerka Soomaali ugu yar hadduu la ciyaaro maca kaasaa lacagta la siinaya. Markaa Hawiyo horta dagaalku waa dhamaaday, xifaaltankiina waa dhamaaday. Anigu intan waxay iga tahay talo, laakiin idima necbi. Soomaali reeraan necbi ma jirto. Soomaali dhammaantood waa isku mid, waa isku dhaqaale, waa isku level, laakiin way yaro kala faxalsan yihin. Soomaalidu waa isku wada dhaqaale, waa isku level. Anigu ma diidani, ma lihiin magaranaysa. Qaar baa Soomaalida dee high limited ah oo aad u dhaqaalo badan u haysta, laakiin dadku waa isku wada mid, waa isku mid. Meel walba dhibaata ka taagan, meel walba abaar baa ka taagan, laakiin waa la kala ficil badan yihi, waa la kala maxay ficil badan yihi. Dadka qaar waxay ku dhintaan sharaftay ku dhintaan, dadna lacag iyo waxay sii jeebka gashadaan iyo dameer iyo balaayo wax lagu iibsaday iyo wax dhul lagu gatay, iyo qaar baa raadinaya dhul wax Soomaaliya laga gato. Markanoo kale dhaqasha waa xaaraan, yani inaad wax dhigata maha. Marka aad tiraa ninka aad carsataan tiraahdo habeen dambe waxaasaan kula ciyaaraya, waa inaad isfaarujisaa waxaa akoonka kugu jira Aad ku bixisaa inaad magacaaga ku badbaadsato. Laakiin ciyaar baan imanayaa oo game baan u imanayaa meesha, lacagna ma bixinayo, dadkuna hay qaadhaamaan oo hayga bixiyaan, dee wax suuroobaysa maha. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta qabyaaladii halkaas caawa ku joogsatay. Uma malaynayo macaa dad badan oo dambe inay qabyaalad wax ku bixinayaan oo caawa waxay is yirahdeen sheekada horta caawa soo gebagabeeya. Sheekadiina waa lasoo gebagabeeyey. Rikoorkii qabyaaladuna wuu xidhmay, laakiin waa la isbartay, laakiin waa la isbartay. Dameerow, adna halkan ka soo hadal oo intaa hadhow live soo gasho waxaad tirahdaa ciyaarta markii koowaad ma arkaysay, waan badinay, markii labaadna waxa dhacay khadkaa cuslaaday, waxaa ku meerayso. Ciyaarta markii koowaad waad badisay, waa run, waa lagula baraajiyey, waa run, laakiin markii ugu dambeysay waa lagaa badi, waa lagaa badi. Marka waxaan leeyahay, waa waxaan haddaba Soomaali u sheegay inta kale dadkii la hadlayay, labadii qolobood dee labadii ere waan kala yidhi. Batuulana waan igi muxuaha, Cumarna waan igi la hadlay. Cumarow, adigu fusuqan aad ku jirto iska daa, dadkana haddaad magaranaysa rabto inaad wacdido, fusuqan ka dhex bax. Waxaanad ku dhex jirto markaad saaxib ka dhex baxdo, markaa kadib ayaa magaranaysahay dee lagu dhegeysanaya. Ayuubna waxaan leeyahay, horta ninkaas niyow, ninka Cumar la idhaahdaa horta waxbuu tirsanaya. Mid baan leeyahay Ayuub iyo ragga kale ninkaa Cumar daba eryanaya. Horta ninkaa Cumar waxbuu tirsanaya niyo. Gabadhu waxay ahayd, gabadhii ay uu qabay waxay ahayd beesha Daarood baan filaya, haddaanan qaldanayn. Marka waxa weeye, Daaroodoo idinkuna imaqla, idinkuna hal nin heeriyanin ee ninka u kala hara. Ninkan aleefka usoo wada gelaysaa markuu leeyahay Batuulo reer dhan baa eryanaya, waa runtiisa, arrintaas waa sax. Maamulyuun baa eryanaysa oo Shiina eryaday oo Ayuub baa iminka eryanaya oo qaar kale eryanaya oo caawaan arkay. Ninku waxbuu tirsanaya, ma taqaanaa? Ninka haddii gabadhiisi macaa ka furteen oo haddana Shiina magaranaysaa gabadhii mar walba ula socdo, dee ninka markaa inuu la coloobo iminka, yani colaad baa ninkii gashateen. Markaa ninku markuu wax tirsanayo, hadduu macaa adiga kusoo weeraro, waa laskaga aamusa. Waxa la niyo ninka dee waxbuu tirsanayaa oo ninka dee filimaan baa ku qarxay oo gabadh baa laga qaaday oo nin baa gabadhiisii iska wato, ninka dee gabadhiisi watayna Shiinuha, ma fahamti? Marka ninka Cumar la dhaha idinkaa ka qaldan. Runta Ilaahay baa magaranaysaa taqaanaa. Waxa weeye ninkaa idinkaa ka qaldan. Taladu waxa weeye ninka waxbuu tirsanayaa. Waanaan arkayay oo dee ninka Ayuub horta waa u hiiliyey, mar waa u hiiliyey Cumar oo de taas horta lama dafiri karo. Laakiin Cumar uhiilinta u hiiliyey, yani Cumar, ninka Cumar la yidhaha wax badan buu tirsanaya, reerka wax badan buu ku tirsanaya. Daaroodow, haddaa boqortooye, reer boqortooye baa tiini, ninka la hadlo waxaa ku tirahdaan war raallihow wixii inaar lagaa galay, gabadhii haddaa kala tagteena raallihow. Ninkaasna ninka Shiina wax xun ku sameeyey oo ragga aan lagu samayn, Shiina wuxuu sameeyey ragga laguma samayn, soo ma garan? Shiina wuu ku qaldamay ninkaas. Ninka le Cumar Shiina si xun buu ku qaldamay. Gabadhiisii buu ilaa hadda wadwatay, marna idhaha abti baanu ahay, marna idhaha abti xabiibi baanu ahay, marna beebeebi baabaan ahay buu lahaa. Marka waxa weye, Cumar ninka la yidhaahdaa hadduu kabaha idla dul maro iyo habeen walba hadduu reerka soo caayo, waa gartii, waa gartii. Marka waxa weeye ninkaasi waxbuu tirsanaya. Haddaad maqasho ninku beesha markuu wax ka tirsanaya, matalan oo kale nin baa reerkayga wuxuu ka tirsanaya dad badan oo reerkayga ah ama gabadh iyo weliba arrimaha dumarkii waxaas waa halis weyn, ma fahamti? Welibana dee sheekada ma garanaysaay in gabooya abti u yihiin, dad yar baa ogaa markii hore. Arrintii way baahday oo ninku markii arrinta gabooye iyo waxaa lagu sheegayna waa sii xanaaqay, ma fahamteen? Markaa ninkaa Cumar si sharafta u qaadataan soo raali geliya, waxa ku tara: waa Cumarow, adeer, wax walba dhacayba annaga qalad kale, raalli ahow, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ninku cidiyuhu ku dagaalamaya, waa arkaysaa, cidiyuhu ku dagaalamaya. Batuula ke dagaal buu diyaar imika u yahay. Yacni WhatsApp muxuu ahaa meesha TikToka kama baxa imika. TikToka intuu sharaab iyo shaah usoo samaysto ayuu fadhi ku dirarka halkaa kolba lacag soo saaraya. Marka waxaan leeyahay.
Ninkan habeen walba lacagta soo saaraya sidii dumarka ee lacagta kolba inugu hortirinaya, ninka la hadlo waxa ku tiraahdaa war raalli aha ku dhaha. Haddii kale ninkan xin naga dayn maayo, xin iyo lacag lasoo saaro iyo guri dadka la tusoo dhaa gurigeyga aniga boqortooyaan hayo. Ninkan isdifaac buu ku jiraa. Ninka ma garanaysaayey sida xun u cayrsadayna waa Shiine. Ninka horta ka xanaaqsan yahay waa Shiine. Dadkan kaloo dhan ma garanaysa carada kula dhaqayaay, carada kula dhaq dee carada kula dul dhacaya is leeyahay dee ma garanaysaayey, maadaamay dee asxaab yihiin sidaasuu idin weeraraya. Ninka ragga ah mee Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan baa fiifaan leen, anagu cidaan nacabna ma jirto, lakiin rag baanu kala gar qaadayna. Ninka la yidhaha CK waxbuu tirsanayaa Daarooda. Maad maqlaysaa horta hadalkayga? Maad maqlaysaa hadalkayga? Maad maqlaysaa? Haddaad maqlaysaan ba like soo dira. Wiilkaas waxbuu tirsanayaa. Gabadhiisi waa laga dhacay. Maruu Shiina gabadhiisi ka dhacay, maruu Shiina yidhi gabooye oo sheekadii qarxiyey, maruu qarxiyey ma garanaysaayey in ninka ma garanaysa waraaqa caafimaad aanu lahayn. Ninka si xun baa u daba gasheen Daarooda. Ruux runta idiin sheegaa weydeen, wax runta idiin sheega ayaa weydeene. Ninka u kala hadalniyo ilaan deguntaa dadka daba yaacdeen, ma ninka waa loo kala hadhaa. Hal qof hadduu weeraro ka taga. Marka waxa weye CK waxaan leenahay walaalow, cida kuma necba, ha sii fogaanin. Soomaali waa isku mid, waan ku arkaynaa oo si cadhalaad u hadlaysaa. Dadka kale yacni si caadiya u hadlayaan, laakiin isagu si caadifadaysan buu hadlaya, ma fahamti? Waxaanan maqlayay isagoo le reer dhan bay eryanaya. Marka anigu waxaan ogaaday inuu ninkani reer dhan, anigu weli ma arag qof qabiil dhan ka cabanayo le qabiil dhan bay eryanaya, weligay ma arag. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay waa la iskugu kay tegey, Hawiyana ma garanaysaayey iyaga laftooda ma garanaysaa ninkaa ma jecla oo balaayo way eryanayaanun. Hawiye laftiisu ma jecla, Cabdiqaadir kan dhekada weyn le lacagta qaata xataa ma jecla. Markaa ninkaasi waa nin abti loo yahay, beeshaasaa dhashay ninkaas. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama yidhi isagu beel dhan bay eryanaysa, ka roonaada. Ninka la hadla waxaa ku tiraahdaa waa niyow dee gabadhiina calafkiina dhammaaday. Waa yani waa talada Soomaalinimada. Ninkaasi wallahi ciddiyuu ku dagaalamaya. Yani xataa marka qofka dee aad karbaashayso si yaroo caadi aad u karbaashaysaa oo aan bilaa naxlay oo waa kala tegeysaa, laakiin ninka CK tiisu ma harayso, arrintiisu ma harayso, mana demayso, ma fahamti? Yani xataa wuxuu nacayba reerkii o dhan buu nacayba. Wuxun baa ninku Hargeysa muxuu kaga sii ordaya? Ninkan Hargeysa muu tagaa, soo mayd arag? Puntland mar qura isagoo tegaya ma arkeysid. War CK soo fanaan ma tihid? Fanaan hadde shaydaan baa kolley. Ninku hadduu fanaan yahay waa shaydaane. Soo fanaan ma tihid? Anigu heesaad qaada ma aqaanay, laakin de fanaan baa tahay, fanaan baad ku xisaabsantay, fanaan baa tahay. Okay, adaa yidhi fanaan baan ahay oo shawyaan qabtaa. Okay, CK muxuu Puntland u tegi waayey? Ilaa Soomaalida halkaaba ku noole. Hargeysuu joogay, yacni fasax buu soo qaatay, waa dhamaystay fasaxiisii. Haddaanay balaayo ku jirin. War Muqdisho waa tegey ninkan, Muqdisho waa tegey, Baydhabo waa tegey. Waa arkay isagoo beri maca Baydhabo tegey, Baydhabuu tegey, xataa dhulka Raxweyntuu tegey. Ninkani Puntland iyo xaggaa ma qabto, eriyada ma dad miyaanay dad ku noolayn? Adiga laftaadu haddii ninku xumeeyey, dadka kale o dhanna may ku xumeeyeen? Shacabka meeshaa degani miyay ku xumeeyeen adiga? Nin baa isqabsateen dee, ninkii baa magaranaysaayey kaa af Soomaali batay, gabadhiina magaranaysaayey kolba meelaha la marmaraya ya. Markaa CK wax badan baa ku jira. Puntland ma tago, Puntland xataa afku kagama dhaco. Qofku inuu meesha neceb yahay waxaad ku garanaysa mataqaana. Qofka yacni nacaybka waxa lagu ogaada mataqaana. Qofku meeshuu neceb yahay xataa ma jecla, xataa magaca inuu sheego ma jecla, uu ignore gareeya. Waayo dee Puntland mar qura ka maqli maysid CK. Somaliland, Somaliland wallahi waa dad wanaagsan. Cabdixaafid oo wareysanay u lahaa, Cabdixaafid baa wareysanaya dhowto. Cabdixaafid waa nin reer Puntland. Cabdixaafid horta waa Cabdixaafid waa wariyey ruga cadaaya, laakiin wadaad buu ahaan jiray.
Diintu faafin jiray baa la yidhi, laakiin wuu kitaab xooray, kitaab xoor buu noqday. Taasi waa jirtaa. Cabdixaafid oo dee magaranaysa isaga laftiisa mararka qaar reer Somaliland waxay dhahdaan Cabdixaafid, qaar baa waxay dhahdaan uma arag cunsurinimo iyo waxaa kuma arag ninkaas, lakiin qaar baa waxay dhahdaan waa cunsuri. Saa ku maxaa cunsuri inuu yahay maxaad ku garatay? Kulaha su-aalaha uu weydiiyey miyaad arkayn hebel? War qofku wariyii su-aale adag buu cid walba weydiiyaa. Ninkaas reer uu weydiiyey su-aale adag waxay ku leeyihin miyaad arag dadkaa kale su-aale adag buu weydiiya wax noocaas. Markaa ninkaas dee ninkaasaa wareysanaya, wuxuu lahaa un anigu Somaliland baa tegey, haddana waan ku noqonayaa, haddana waxaan tegayaa buri Berbera, haddana waxaan tegayaa Biyo Kulule. Markaas CK Puntland, reer Puntland ma arki karo, waan dareensanahay reer Puntland. Yacni gabadhii maadaamay Puntland kasoo jeeday, agil ninku hadduu fanaan yahay taageero meel walba waad uga baahantay, Puntland baad uga baahantay, war Galmudug, war xataa degmo laba xaafadood waad taageero uga baahantay. Ma fahamte? Waxaabuu taaganyaba aniga niyo uba yani Puntland magacu afka kagama dhacba mar qura ma arkeysi isagoo xataa isagoo le show hebel baa show ku qabtay ma arkeysi. Waxaan siri to reer Puntland oo dhan ila waa dowlad dhane, waa dad dhane, xataa meelu cid kala saaxiib hayn, qof reer Puntland maana isku xidhnayn ya oo dee ninka raggii nin ballaaran wey. Qaar Puntland baa soo waca asxaaba, maca reer Puntland saaxiib lama aha, qof reer Puntland lama sheekaysta miya? Waxa weeye ma garanaysaayey reer Puntland ba ninkaas ma arki karo. Batuulo 24-ka saacadood wuxuu ka hadlayaa waa Somaliland. Yacni Muqdisho waa magaaladiisii, waa run. Hargeysana hadda aniguma diidaniyo malihi dee magaranaysaa ma laha, laakiin Muqdisho intuu hadal hayo, intuu Hargeysa hadal hayo, waxa badan intuu Hargeysa hadal hayo. Ninkana markaa ma nin magaranaysaa reer Hargeysa ayuu ahaan jiray, ma fahante? Ninkaas ma jartee maha miya? Markaa waxa weye CKO reer dhan oo Majeerteen la yidhaaho, sheekh iyo shariif iyo wadaadba leh oo cid walba leh, inaad tiraa waan nacayaa oo maadaama waxaa laigu sameeyey dadkao dhan baan nacayaana waa qalad, saas waa doqonnimo. Ninka waxaa kugu sameeyey dee gaar ula xisaabta, reerkana gaar ula xisaabta. Laakiin aniga mar haddii qofkaasi xumeeyey ama gabadhi xumeysay ama nin kaleo meeshaa ka yimid xumeeyo, dadkaasoo dhan waan nacayaa oo anigu waxaan noqonayaa magaranaysa qofaan kaba hadlinba. Waa qalad arrintaas, waa qalad. Kasoo noqon kuleen arrintaa, kasoo noqo. Somaliland waa tagtay, Puntlandna tag, dadka la soo shaahee, waxaad kusoo qabsanayso kusoo qabso. Dadka waxaad Puntland tag, showgaaga ku qabso, waxaad kasoo urursanaysa kasoo ururso, barnaamij soo qabo, magaaladaasna dadka jooga soo ammaan. Waxaa tirahda reer Puntland waa sharaf bay leeyihiin, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen, karaamay leeyihiin, calanka Puntland halkan ku xidho ya Batuulo, saa samee, raganimadaa saa samee. Kolley dhalinyarada iyo dadka caaqiladana waxaan leeyahy ninkaan iyo dee anu ma garanayo, ma rag nin weli de xaal la siiyey ma garanayo. Laakiin haddii dee dad baa waxay dhahdaan horta raggu xaal ma kala qaato, laakiin ninkaas haddaa ninkaa Cumar la leeyahay aad la hadli karaysaan oo odhan karaysaan war Cumarow dee niyo raalli naga ahow, waxa weeye wixii hore dhacayna dee magaraysa ka raalli ahow, ragguna way isdilaan, aynu dee magaranaysaayey kala faataxaysano, waa okay. Isagana waxaan leeyahay war adeer fanaan baa tahay, meelaad ka maarantaa ma jirto, cid qurun calankooda ha xidhnaani. Ninka fanaanka waxaa la doonayaa, haddaan anigu fanaanahay, waa inaad calaamada maamul goboleedada dhan waa inaad halkaa gashataa. Haddaad fanaan tahay, maamul goboleedada calankooda dhan waa inaad meeshaa gashataa. Maamul goboleed quran waa inaad ka tagta maaha, waayo dee adeer maamul goboleed walba cod baad ka rabtaa. Iminka dadkan lifeka soo gala maaragtay, qaar kuwa lifeka soo gala, wallahi been idiin sheeg maayo, kuwa lifeka soo gala calamaantii o dhan halkaasi ku sitaan, calamaantii maamul goboleedado dhan halkaasi ku sitaan. Haddii mid laga waayo waxa laleeyahy maxaad calankayga u qaadan weyday, naga tag, filow kuma siin ay dadku way caayaan, soo ma arag? Oo waxay odhanayaan dee adeer maadaama calankayga xidhan weyday anagu folowna kuma siinayno. Waa sababta dadka lagu soo folowgareeyo. Waad arkaysaa Shiino Culey, waad arkaysaa Shiino Culey mar Somaliland buu 18 Maynada uu kala qayb qaataa balaayo dhan.
Waxay leeyihin ninkaas waa Somaliland, way tirsataa, waxay tahaa ninkaas waa reer Somaliland bay dhahdaa. Reer Puntland dhinac buu ka yihi, waa reer Puntland, reer Soomaaliya saasuu qaraabsadaa isagu. Yani wuxuu diidan yahay inuu cid magaranaysaa ay lumiyo, saasuu ku shaqaysanaya. Waa sababta markaa lacago badan isaga loogu soo diro markuu ciyaarayo. Marka waxa weeye CK, waxaan leeyahay calaamadoo dhan, calaamada Soomaali oo dhan waa inaad meeshaa ku xidhataa. Maamul goboleed qura ha ka tegin. Anigu Puntland qura kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa calanka magaranaysaay Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, maxay ahayd qoladii kale, Hirshabeelle, Jubbaland. Waa haddaad fanaan noqonayso, laba mid bay ayay tahay. Haddaad fanaan tahay waad calaamadoo dhan aad qaadataa, haddii kalena waad calaamadoo dhan iska daysaa, saa ku haystaa. Laakiin calanka waxaan qaadanayaa, magaranaysaay, Somaliland, calanka Somaliland baan qaadanaya. Waxaana rabaa YouTube-kaygu inuu 1 milyan gaadho. Okay, Somaliland waa tagtay, heesaa lagaa soo dhisay, waxbaa lagu soo sameeyey, waa hoygii fanka. Niman badan baa magaranaysaay dee kusoo kala kicistay YouTube-ka, waa la ogyahay taas. Qaar baa magaranaysa aan heesi jirin baa youtubera heesa dhowr heesood, magaranaysaay, sidii wiilkii muxuu aha Caato, wiilkii Caato laba heesood baa loo soo sameeyey. Waa meel shaydaan oo dhan joogo Hargeysa oo hees baa qofka macaawadaadka waxaa laleeyahy heestan qaad, hees baa loo dhiibay. Marka waxa weeye, war haddaad magaranaysaa YouTube-kaagii aada rabto inuu meel fiican gaadho, maamul goboleedadii o dhan, ilaa Soomaali waa qabyaalad weyn, qabyaalad bay yacni maamul goboleedadu reer reer walba meel buu degaa, soo ma? Marka maamul goboleedada, maamul goboleedna ha odhanin ma garanaysaa maamul goboleedkaas baan tegaya. Iminka soo Hargeysa maa tegin, waxaad leedahay Hargeysaan ku noqonaya. Oo Hargeysa maxaad kaga noqonaysaa marka? Ya Cumarow, Hargeysa ma markaa maxaad ugu noqonaysaa? Iminkaad ka timide habeen dhaweyto waxaad lahayd markii uu kuureysanaya Cabdixaafi, Hargeysaan iminka ka mid, haddana waa ku noqonaya, Berberaan tegaya. War Berbera waa magaalo kamid a, ma garanaysaa, Somaliland. Meesha aad la rabo inaad tagto waxa weeye Boosaaso inaad tagto ama Garowe, Sool inaad tagto. Haddaad macaa imika ama Laascaanood tegayso waa okay, ma fahamti? Berberaan tegaya, Berber imise kilomitr buu jirta Hargeysa? Ya maxaad Hargeysa kaga noqnoqonaysaa? Ma adigoo tusbax baa kaga go'ay? Ya Puntland tag oo Laascaanood tag. Maxay tahay waxaan aad magaranaysaay qabyaaladda noocan aad ka hadlaysa? Maxay tahay? Ya haddaad dee fanaan tahay oo magaranaysaay aad rabto dadkii kale eg ninka qofka magaranaysa fanaankii, qofka fanaankii hadduu maca reer Puntland yahay, hadduu qofku reer Puntland yahay oo fanaan yahay, iminka Iskalaaji oo kale, Iskalaaji someed arag, Iskalaaji waa nin magaranaysa reer Puntland, soo ma? Haddana waxaan aaminsanahay Iskalaaji hadduu Hargeysa imika tago in loo kala kicinayo. Iskalaaji oo nin fanaan reer Puntland hadduu Hargeysa tago waa loo kala kicinaya, waayo dadkaas aad bay u taageersan yihin. Hadduu Jigjiga tago waa loo kala kicinaya. Marka ninkaasoo kale waa international, dadkii oo dhan cid ay isdiidayaan ma jirto, cid ay isdiidayaan ma jirto. Laakiin Batuulo Hargeysa un baan tegayaa iyo Jigjiga xataa ma tago, waa qalad waxaas. Ninka fanaankii hadduu magaranaysaay gobolkiisa qura israahdo u hees, meelna ma gaarayo, cid magaranaysaay wixiisa qaadanaysaana ma jirto. Dadka o dhan waxay leeyihin waa ninkaas uu necbiye inaga daaya bay laleeyihin, ma garata? Waaba lagu baranayaa. Laascaanood waa run, wallahi waa wadaado Laascaanood. Horta Daraawiishta ma taqaanaa? Daraawiishtu waa Laascaanood, waxaa jooga culamadii oo waaweynadii o dhan baa joogta Laascaanood. Wuxun baa laga ogol yahay Mawlid oo muxaadaro ku qabanaya, Sheekh Mawlid oo muxaadaro ku qabanaya un baa laga ogolyahay. Laakiin haddaad tiraahdo Batuula key waxaan tegaya Laascaanood, waxaa lagu leeyay maxaad wadaa? Heeso. Waa na dhaaf, na dhaaf aa lagu leeyay, shaydaan na dhaaf, waa lagaa soo celinaya wallahi. Laascaanood waxaa tegey dhowr jeer, waxaa tegey ama magaranaysaay Cabdimalik baa tegey oo maxaa masaajidka magaranaysaay muxaadarooyin waxaa kasoo galay oo Laascaanood buu tegey dhowr jeer. Oo Laascaanood waxay soo dhaweysaa qofka diinta iyo waxaa maaragtay ku shaqale. Laakiin fanaan iyo haddaad nimankan Daraawiishta hamoodin, waa niman wadaado saxa weyn, diinta si fiican bay u haystaan Daraawiishtu. Daraawiishtu ninka wadaadka ee darwiishku waa wadaad.
Maaha Xamartan wadaadka garhka leeg intaa leeg guri aanu lahayn ku jira, dadka laynaya, dadka madaxa ka jabinaya maaha. Dhulbahantuhu ma taqaanaa? Wallahi midaan idiin sheegaya, Dhulbahante ninka wadaadkii waa wadaad. Yacni Dhulbahante horta wadaadday u badan yihin. Yacni haddaad afar qof meelaha aragtay, inkastoona dad waalwaalanba ku arag mediaha oo dad caadi ay yihiin, Dhulbahante wadaadkooda garh kale waa nin wadaada oo Ilaahay ka baqanaya oo wadaadnimada ka dhab sheegay wey. Laakiin Xamar haddaad aragto nin gari weyn oo wadaada inuu ku dilo, wallahi waxa lamaha. Laakiin wadaadka darwiishkii waa wadaad. Laascaanood fusuq iyo qurun iyo niike iyo waxaa lagama yaqaano, niike iyo waxaa ula tegi maysa. Waayo daraawiishtu yani rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, aayadda Suuratu Nuur ku jirta wey, aayaddaasay ku sifaysan yihin. Rijaalun waa rag, laa tulhihim tijaaratun walaa beyc, yani aanay mashquulinayn tijaare iyo beec. Waa niman magaranaysaayey sadaquu maa caahd Allah, wixii Ilaahay magaranaysaa ballan qaaday, sadaquu maa caahd Allah, wixii Ilaahay yaboohay ayay magaranaysaa ka run sheegeen. Waayo ninka Dhulbahante ama ninka darwiishkii hadduu wadaad yahay, wadaadnimadaasunbaad ilaa qiyaamaha ugu soo hagaagaysaa. Laakiin ma jiro nin darwiishoo intuu garhka iskala baxay dadkana dhacaya, wax walbana samaynaya, baararka tegaya, haddana garh lama arkeysa meesha. Laakiin garhka ceebaysa waa Muqdisho. Runta marka laga hadlayo Muqdisho, nin garh le, Mukhtaar Robow ayaaba wax qarxinaya hadduu doono. Mukhtaar Robow dadka dilaya wadaad maaha. Waxaa lagu leeyahy nin garh weyn waa wuxuu ku jiraa xarakada Al-Shabaab, waa dadka caawa wax dilaya. Ninka garhka weyn lama aragta. Waayo waxaan anugu fiirsan mataqaana, waxaan arkay Xasan Xanafi, kii la ohan jiray Xasan Xanafi, xarakadii hore wuxuu ka tirsanaa nimankii madaxa dadka jibin jiray. Xasan Xanafi haddii aan cidlo igaga soo bixi lahaa, wadaad Ilaahay garanayn moodi lahaa, intaasuu gar ku lahaa Xasan Xanafi. Haddana wuxuu Al-Shabaab. Marka waxa weeye Muqdisho horta wadaadada jooga in yar ma ahaane, anigu ma aamino qof wadaada oo Muqdisho jooga, anigu wadaadnimo uma haysto, inuu filim kale diinta ugu jiraan aaminsanahay. Wax yar ma ahane, culimada waaweyn dee Hawiya leeyihin, sida Sheekh Cariifi iyo nimankan magaranaysa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwaas ma ahane. Kuwa kale ee magaranaysa wadaadada sheegta ee Muqdisho jooga, anigu wuxun baan aaminsanay inuu madaxa iga tooganayo, hadduu doonana magaranaysa dhacayo. Laakiin daraawiishta ninka wadaadka waa wadaad. Hargeysa maca waa saas, Hargeysana waa saas. Sheekh Dir waa Sheekh Dir baad ugu soo hagaagaysa, diin buu ka hadlaa, diin buu ka hadlaa. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa ad ugu soo hagaagaysa. Puntland xataa waa saas. Fayaad Shangale muxuu ahaa ninkii, muxuu Fayaad, Sheekh Fayaad saas ugu soo hagaagaysa. Culamada xataa Puntland waa saas. Meesha wadaadnimada ku dhimaatay ee dee wadaadka ah iyo tuugga aan la kala garanay waa Muqdisho. Sheekh Umal, Umal baad ugu soo hagaagaysa. Sheekh Xasaan, Xasaan baad ugu soo hagaagaysa. Sheekh Shible, Shible. Isma bedbedelaan. Laakiin anigu Muqdisho waxaan ku arkay ilaa hadda ma aaminayo. Anigu haddaan Muqdisho tago, qof gari weyn haddaan arko, heesaha bay kusoo daraan. Soo heesaha maad maqlay? Heesahooda maxay dhahdaan? Maxay dhahdaan? Heestii soo xasuusta. Nin gari weyn sheekhu male, heesti maxay? War hees iminka reer Muqdisho ay qaadeen baa jirta oo micnaheedu tahay nin gari weyn sheekhu male, saasay yidhahdeen. Wallahi maxay ahayd heestu? Heesta waxay qaadeen, raabay qaadeen, ilaan heesahooda waaqicay ka turjumaan. Waxay yidhahdeen nin gari weyn sheekhu male, waa runtooda. Nin gari weyn sheekha umalayn. Haddaad Muqdisho haddaad joogto, nin gari weyn sheekha umalayn. Ya Burcaa lasoo qaatay. Burco marka Somaliland laga hadlayo, magaalada ragga saxdii ku nool yihiin, magaalada ragga, magaalada la dhahdaa magaalada Burco. Wadaadada joogaa waa wadaadada ugu aqoonta badan leh. Wadaad Burcaa haddaad aragto gari weyn, ninku khiyaamaya maaha, labqado kuma wado, kuma dhibaataynayo. Diinta qaala Allahu wa qaala tacaala, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu buu kuu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Labadaas kuway kuu sheegeen ninka magarasa reer Burco. Wadaadada reer Burco wallahi nimankaa waa la aamini karaa, 100% waa la aamini karaa. Xataa waxa weeye waxyaabaha lagu sii aaminay waxaa kamid ah Burco maaragtay show kama dhaco, waa sida Laascaanood oo kale. Yacni haddii imika uu tago maaragtay, waxaan maqlayay Batuula Keyola Burcaan tegaya, Burco waxba kama yaqaano, reer Burcaan u socdaa kulaha.
War adeer, meeshaa isku ceebayn. Waxaa tegey beri hore, waxaa tegey nimanka Xidigaha Geeska Hargeysa beyskooda iyo baa tegey meeshaas. Weliba waxaa ku jiray BK iyo xataa dumarkii way iska soo reebeen. Xidigaha Geeskaa tegey Burco, waxay iska soo reebeen dhammaan dumarkii o dhan bay iska reebeen. Burcay tegeen, hudheel bay ku degeen, ma garanaysaa, shamaxda la idhaahdo. Habeenkii lama ogeyn. Markaas subaxii baa loo yimid, waxa la maxaa wadeen, maxaa wadeen baa lagu culamadii wata waxay ku tirahdeen, maxaa wadeen baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen show baan ku qabanaa, meesha ka yaaca baa lagu yidhi, meesha ka yaaca. Hadduu wallahi gabal isku dhaco wala jeedal baa layla dhacaya. Waxaa loogu yeedhay nin la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, Cumar bin Cafuuf. Cumar bin Cafuuf nin la yidhahda baa jooga, nin Cumar bin Cafuuf nin la yidhahda baa jooga oo ma garanaysaay shaabuugeeye, waxbuu shaabuugeeya. Haddaad macaa Burco habeenkii adigoo gabadh la socdo lagu arko, gabadhu hadday macaa walaashaa tahay waa laiskugu kin qabanaya. Waxaa lagu geenayaa, ma garanaysaa, officeka lajnatu amru bilmacruuf wanahyu can almunkar, xafiiskaasaa lagu geenaya. Waxaa lagu leeyahy ninkan baan soo qabanay, saaqidkan daroogeystaa baan soo qabanay. Ilaa haddii marka la ogaado gabadhan inay walaashaa tahay ayaa haddana waxa lagu leeyahy maxaad walaashaa dariiqa ula socotaa baa lagu leeyahy habeen iyadoo ah. Maxaa yani dee walaasha garabka ma qabsan kartid, maca qalad hooyada maca garabka ma qabsan kartid. Marka yani Burco waxaa ka jira nidaam islaamiya. Waa sababtay dad badan uga qayliyaan ay yidhahdaan Burco waxaa loo diiday xataa aroos maca dee heesaawo ka dhaca ma jiraan Burco. Reer Burco markay aroosanaya Hargeysa imaataa, meelahaas imaataa, aroos kama dhaco. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, hal hudheel baa imika laga furo la isha Burco. Hudheelkaasaa habeen waxa lagu qabtay show yar baa lagu qabtay, subaxiina waa la xidhay, mulkiyihii wixii o dhan baa la xidhay. Burco meel meherad xataa hees ka baxda ma jirto, hees waa la joojiyey. Waxaa la joojiyey, ma garanaysaa, meel dhalinyarada iskugu timaado. Xataa way arkayseen habeen in la qabto la xidxidhay meherad Etoobiyaan lahaayo laga cuni jiray canjeerada. Waa canjeera Itoobiyaanka xataa way ka xanaaqaan nimankaa reer Burco. Horta rag baa meeshay kaa xigaan, rag baa kaa xiga. Itoobiyaankana waxay ka necab yihiin ma jirto. Hadday maqlaan qofkaasi waa Etoobiyaan, madaxay ka jarayaan reer Burco. Habeen baan arkay iyadoo meherad yaroo canjeerada quraa lagu samayn jiray, wax kale laguma qaban jira. Meherad yaroo canjeerada lagu sameeyo gabadh Etoobiyaan haysato ayuun bay dhowr jeer culamada soo agmareen sun bay yidhahdeen waxay naagtan Itoobiyaanka ragga ku dhex jirta iyo waxan. Gabadhuna dee waxa Etoobiyaankan waad aragto markay bunka kusoo dhigayso iska kaa soo ag fadhiisanaysaa. Culimadu waxay yidhahdeen war waxaan maxay ahayn, war meesha waa lagu ba'ay, war waa la halaagsamay. Hadday gabadh kusoo ag fadhiisato Burco in lagu halaagsamay la moodaya. Ciyaadan billah, Ilaahay caradiisa dhulkana ayaa nagu dhacaysa, dhulka Ilaahay yaanu nala jarin. Subxaana Allah, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara, aayadahaasa lasoo deliishaday. Meheradii albaabada la iskugu dhuftay, naagtiina waa la xidhay, meheradii xataa boodhkii baa wallahi dhulka laga soo dhigay. Markaa Burco haddaad u socoto, Burco ma inaad diin iyo dee inaad waxbarasho diineed u tagto, mise inaad tiraa show baan batuulay kusoo dhigaya, show baan kusoo dhigaya iyo dad baan la kulmaya, khalaas. Xataa waxaa dhinacyada xiiran lagama ogola Burco. Qofku hadduu dhinacyo xiiran yahay, surwaalkuna ka dhacayo, waa la shiidaa Burco. Ya beri baan garanaya aniga iyo dhowr dhalinyaro kale meeshaa tagnayoo anagoo dhar caadi aan xidhnaa, laakiin mid ila socday baa xoogay surwaalku ka yaraa, magaras uu yaro dhuubnaay, uu ka yara dhacay. Dee magaalada shiid baa lagaga saaray. Markii dambe dirqi maqaaxi baan galnay. Markii dambe waxaa la yidhi meeshan lagama ogola dhaqankan iyo waxan. Markaa Burco surwaal layska rida iyo tima san loo feera iyo san loo jarta iyo yow yow yo yow yow yo, wallahi billahi tala maxaa lagaa jaraya, yow yow yo waxaa ma qoran. Haddaad macaaragtaan nimanka ruwaayadaha soo duuba, qol yar bay wax kusoo sameeyaan YouTube-ka, meeshaas wax kusoo matalaano. Waa arkaysaan wiil yaroo meesha jooga Burco oo yidhaa barang dadkan warwareysanaya in la xidhay, 100 jeer baa la xidhay, maalin dhowtona waa la xidhay. Maxaa magaciisu? Jakarto. Maalin dhowto waxbuu hadda warwareystaayo, dadka qora warwareystaayo. Habeenan baa la arkay isagoo dhowr jeer hablo wareysanaya, hablo telefoonka u dhiibay le ka warrama saaya saas, hadduu ninkaaga maxaad ku dooranayda, waxaa su-aal noocaas u weydiinay. Dhab intaa la qabtay baa xabsiga la geliyey. Dhaqan xumaad wadaaya, dhaqan xumo. Markaa barnaamijka waxaan kusoo afmeerayaa Burco iyo Laascaanood iyo meelaha dhaqan xumo iyo hees lalama tago. Haddii meeshaa magarasaaye Haddii meesha waxaa laga ogol yahayna, qofkii dhekada weynaa DJ Subeer ayaa ku arki lahayd. Miyaa aragteen weligii alihin DJ Subeer oo Burco fanaan usii wada? Ma aragteen weligii alihin? Ma arkeysid DJ Subeer xataa Berbere ma dhaafo markuu tago magaalada, ma Burco ma galo, waayo waa la shiidaya. Waxaa laleeyahay waa ehlunaar baa laleeyahay, ehlunaar, ehlunaar dhalay baa laleeyahay. Yani waxa miisig oo dhan bay ehlunaar u yaqaanaan. Qof walba miis wataba ehlunaar ba u yaqaanaan. Dee nimankaasa markaa Burco tegi lahaayo habeenba odhan lahaa Suldaan Seeraar oo kaalay show ku qabo, kaalay Laascaanood show ku qabo. Waxaa lagama ogola meesha. Dadkaas waa dad nadiifa. Burco, Laascaanood, Garowe xataa, Garowe xataa ma garanaysaayey. Waan arkay fanaaniin dhowr oo laga soo celinayo lahaa ha laga joojiyo. Markaa niyow xaggaas dadkaa xaggaas wixii Hargeysa kasoo shisheeya o dhan diinta ay aada u dabaqaan. Hargeysa laakiin waa meel lagu baay, hoog waa lagu baay meeshaas. Hargeysa wax wal ood keentaba way kaa soconayaan, wax wal ood keentaba way kaa soconayaan, ma fahamti? Laakiin Burco wax walba lama tegi kartid, waraysi walba ma qaadi kartid, dumar ma iskama dumar meel waddo iska maraya iskama wareysan kartid. Muxuuha jikaartadaas 100 jeer baa lagu xidhay isagoo le hablo heblaayey ka warran ninkaaga maxaad ku dooratay? Waa su-aal iska caadi soma dhab waa la qabtoo la xidhay. Imika waxaa kama hadlo. Marka barnaamijka caawa intaasa kusoo gabagabeynayaa. Soomaali guul baa idin rajeynayaa. Qabyaaladda la iska daayo, wanaagga laga shaqeeyo. Wixii aan idhi waa iska kaftan bay ahaayeen, kaftan u qaata. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Dadkaa dhintayna waxaa leeyahay Ilahay u naxariisto. War wixii dambe niyow aynu samayno barnaamij gobolka magarasa Gedo aan ku caawino dadka abaaruhu laayeen. Soomaali badan baa niyo meelo badan oo Soomaaliya abaar ka jirta, aan ku caawino. Barnaamij live aan soo fadhiisano hadday suurtagal noqoto habeen dambe inaan barnaamijka lacag ururintaa bilowno. Waxaan jecelnahay hablahaas iyo dadka meelaha kala jooga account intayn soo samayno inay lacagta ugu dirno gobolka Gedo. Barnaamijka noocaas aan bilowno, arrintaa khayr badan bay ka helaynaa. Waayo niyow dad badan baa wallahi markaan sawirada arkay aad bay u dhibaateysan yihiin. Dee lacag walbana waa wax wal oo loo diraana sadaqadu way ku baxaysaa meeshaasoo kale. Sadaqada wallahi 100-ka dollara dirtaa sadaqadaas way ku baxaysaa. Marka gobolkaa Gedo aynu caawino, dadkeenii baa saa u dhimanaya, hala is caawiyo, qabyaaladda hala iska daayo. Reer reer ka laandheeraysani ma jirto, Soomaali o dhan waa laandheere, reer reer ka badani ma jirto. Waxaan waa iska afkuun baa laga leeyahay oo waa la isku hanjabaya un, wax waloo ciyaarina wax dhibaataa ma laha. Marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaantiin guul iyo gobonnimo adin rajeynayaa. Abaarta Gedana aan ka qayb qaadano, dadka Soomaaliyeed ha la caawiyo. Accountkaasna bal insha Allah hablaan ana beri la hadli doonaa, dumarka ku fiican lacagta ururinta, laakiin anigu barnaamij kuman qabanaya, iyaga accountkaas soo sheegi doona, halkaasaan ku diri doonaa. Qof walba wuxuu awoodo waan yeedhin doonaa. Imisaad bixinaysa intaas halkaa ku dir, ma ka haysaa, ma ka haysaa? Arrintaasaan isla qaadan doonaa habeen dambe. Arrimahan kale ee iska gaarka lacag hebel raadinayeen waxaasna ayn joojino. Arrinta danta caamka ayn ka hadalno, wixii aakhire iyo adduun ayn ku badbaadayn ayn ka hadalno. Reer hebel baa caynkana aakhire laguma badbaado, jannana laguma galo. Aakhire waxa lagu galaa sadaqa aad bixiso iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin kuntum khayra ummatin, waxaad tihiin ummaddii lasoo saaray tii ugu khayrka badnayd. Taamuruuna bilmacruuf, dadka wanaaggaa faraysaan, wa tanhawna can ilmunkar, xumaantana waa ka reebeysaan. Marka ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxay ku noqotay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga dadka la furo, ma garanaysaayey, xumaantana loo diido, ma garanaysaayey. Ilaahayna wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, sabarka iyo salaada, ma garanaysaayey, isu kaalmaysta, ma garanaysaayey. Waxaa kaloo waajiba man camila saalixan min dakarin unsa falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Qofka wanaag sameeya min dakarin wa unsa, lab iyo dhadig, waxaan noolayn doonaa buu leeyahay, nolol wanaagsan baan ku noolayn doonaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan lacagta ha loo huro. Dadka caawa lacagta bixinaya, dadka kale Soomaaliyeed o dhan waxaan leeyahay war meesha lacagta ha loo huro. Intaasoo milyan baa bixinaysaan, qof baa 3000 ama 5000 oo doolar caawa iska siiseen, ugama xumin wixii waxaa qaatay.
Hadday dee lacagtaas xalaalba maahabe, laakiin sadaqadaas waa xalaale, bixiya. Habeen dambe Gedo abaaro ba'an baa ka jira, meeshaha indhaha lagama qarsan karo. Insha Allah barnaamijkaasaan habeen dambe soo geli doonaa. Idinkuna yani is abaabula, waa inooyo habeen dambe insha Allah. Wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaan leenahay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ha laga shaqeeyo, waayo sadaqadu inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin. Sadaqada waxyaaba badan bay daweysaa. Haddaad sadaqa bixiso cimrigaagu dheeraanaya, Ilahayna wuxuu ku siinayaa caafimaad tamaama oo taama oo dee magaranaysaa dhamaystiran buu ku siinayaa. Sadaqadu xanuunaday daweysaa. Wa tudfi qadab rabbi. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu sheegay inay sadaqadu cadhada Ilaahay magaranaysaa demiso. Qofkuna haddii uu jeex timira magaranaysaayey uu bixisto, waa loo labalaabaya adcaafan kasiira, yacni waa loo labalaabaya oo yani wuxuu helayaa magaranaysa, waa loo laba jibaaraya. Markaa sadaqada ha lagu dadaalo, qabyaaladana ha la iska daayo. Ilaahayna subxana wa tacaala in badan buu sadaqada ka hadlay. Wasaaricuu ilaa makfirati. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay xagga diintan caawa yaro badinayaa, waayo dadka in diinta loo sheego waa muhiim, waa nawcadihiisa baad leedahay, wacdigaa idii sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin bu ilahay subxana wa tacala leeyahay. U beratama, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u beratama dembi dhaafka iyo Rabbigiin, wa jannatun carduha asamaawaati waalardi, janno ballaarhkeedu leegyahay dhulka iyo samada ee muuminiintana loo diyaariyey, u beratama. Falyatanaafasil mutanaafisuun. Ilahay wuxuu leeyahay taa u beratama, yani halkaa u beratama oo halkaa magaranaysa jannada u kala magaranaysa dheereeya. Hadhoo gobolka Gedo ee walal dhegeysta, midaan idin sheegay, anu qabiil maan sheegin, yani dadka qabiilka soo qoraya iska daaya. Gobolka Gedo ayaa dad Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan, ma garat? Dadka Soomaaliyeedna qabiil ma ka hadlayno. Sadaqada bixi, wixii aad awooddo bixi, intaasaad magaranaysaay janno ku helaysaa. Marka waxa weeye walaalayaal, waa garanaysaan jannada lagu galaa magaranaysaay sadaqada, darajaadka sanada ayaa magaranaysaa Ilaahay kugu magaranaysaa laba jibaaraya. Waayo qofku waxa laleeyahay sadaqa ma bixiyey, hadhow jannada markaad gasho Ilahi subxana wa tacala wuxuu lahaa ina lilmuttaqiina mafaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwa walaa kidaaba jazaan min rabbika cadaan xisaaba rabi asamaawaati waalardi wama baynahuma araxmaanu laa yamlikuuna minhu khidaaba. Ilahi subxana wa tacala wayowma naqulu lijahanama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Yani jahanama maalinta lagu odhanay ma buuxsantay, maya bay leedahay. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayru baciid. Jannadiina waxaa loo soo dhaweeyey dadkii magaranaysaayey mutaqiintaabaa loo soo dhaweeyey. Markaas sadaqada waxyaabo badan baa lagu helayaa. Waad garanaysaan Axmed bin Xambal, sheekhi weynaa Axmed bin Xambal ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Awogii Xambal baa la odhan jiray. Markaa wuxuu ahaa dee waa dadko dhan way yaqaanaan, maanta qof aan Axmed bin Xambal aqoonin ma jirto. Caan muxuu ku noqday? Wuxuu caan ku noqday axaadiista iyo dee magaranaysaayey axaadiista uu werinayo saxiixa iyo magaranaysaay Ilaahay dee xadiiska siduu ugu fududeeyey ayuu caan ku noqday. Marka culamadii hore de waxaasay caan ku noqon jireen, qof walbana waa yaqaanaa. Bukhaari oo kale, Axmed bin Xambal ayaa waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a ayuu safar buu soo galay sheekhaas. Habeenkii markuu safarka soo galay ayuu masaajid buu habeenkii yimid. Masaajidkii markaa safar buu ahaa, wuxuu rabay inuu seexdo, inuu seexdu rabay. Kadib markii uu yiri masaajidka dee waa safarna uu ahaa, magaaladana waxba kamuu garanayn, cidna kamuu garanayn. Masaajidkii markuu shiri seexo, masaajidada berigii hore la seexan jiray, ayaa ninkii magaranaysaayey meesha joogay oo wadaadka ahaa Ayaa ku yidhi, "Sheekhow," mana garanayo dee inuu Axmed bin Xambal yahay. Hadduu Axmed bin Xambal inuu yahay garanayo, madaxuu saaran lahaa, gurigiisuu geyn lahaa gurigiisa. Cayda joojiya, cayda iscaayana, dad baa iscaaya meesha, cayda joojiya. Marka Axmed bin Xambal min baabi tawaadicihi wuxuu ahaa nin tawaaduca oon dee dadka anigu hebel baan ahay, ma garanaysaan miya? See masaajidka layga saara? Axmed bin Xambal baan ahay. Axmed bin Xambal waxa lagu yiri, masaajidka waa la xidhaya, iskaga soo baxa. Cid kale uu garanayaana ma jirto, dibadduna dhaxan badan baa ka dhacaysa, roobna waa da-ya. Waayo sheekh weyn bu ahaa, wuxuu aaminsanaa inuu Ilaahay, ma garanaysaa, faraj ku furayo aaminsanaa. Masaajidka maa la xidhaya? Ha, okay. Waayo alaabtiisi yareed buu soo qaatay, gudihiisi yaraa, go yar buu sitaa, dibaddu iska fadhiistay. Saa lagu yiri, meeshanna waa kana, meeshan kale, qolkana kalena waa la xidhaya. Masaajidkii dibaddaa laga soo dhigay sheekh isagoo meesha fadhiya, isagoo meeshii fadhiya oo meeshii magaranaysa fadhiya ayuu wuxuu arkay moofo, meel moofa oo rootigii waxaa lagu dubi jiray ayaa furnayd. Markaa ninkii moofada lahaabaa wuxuu arkay ninka wadaadka ee banaanka fadhiya ee magaranaysaay masaajidkii laga soo saaray ayuu arkay. Markaa ninkii baa u yeedhay, wuxuu ku yihi, "Kaalay adeer sheekh, kaalay," buu ku yiri. Uu yeedhay, wuxuu ku yiri, "Meeshan maaragtay moofada ama fornada u taqaanaan, meesha fornada halkan iska dhigo salligaaga, salligaa yar iska dhigo, salligaa yar iska dhigo, halkaasna iska joog intuu waagu beriyo, salaada subax la eedaamayo, roob baa da-ya, dhaxana way jirtaa, halka ana gurigeygaan tegaya, meeshaa iska joog," buu ku yiri. Axmed bin Xambal waay buu yiri. Axmed bin Xambal markaa wuxuu maqlay ninkii oo tasbiix wado, la istakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Axmed bin Xambal baa maqlay ninka yani ninkan foornada dubaya, isagoo foornadii dubaya wuxuu leeyahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, astaqfirullah, astaqfirullah. Axmed bin Xambal markaa dee waa nin diinta aad u yaqaana moogta, wuu yaaba, wuxuu yihi, nin haadha ninka moofada leh, ninka saa u istikfaar magaranaysaa ee u tasbiixsanaya ee istikfaarta iyo taxmiidda iyo tahliisha wada, waaba nin khayr badan buu ninkani. Ninkan markaa sheekhu wuxuu fahansanya Axmed bin Xambal, qofku hadduu istikfaarta iyo magaranaysaa taxmiidda iyo takbiirta hadduu waxaasoo dhan daayimo, dee weligii mar walba uu afkiisa ka sheego, yani wuxuu aaminsan yahay in ducadiisu qofkaa maqbuulo tahay. Waana runde, qofku hadduu mar walba istakfirullah, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa akbar, kalimataani khafiifatani cala lisaani, saqiilatani fi lmiisaani, xabiibatani ila Allah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, ayuu xadiisku sheegay. Marka Axmed bin Xambal waxa uu yidhi, niyow, labadan kelmadood ninka mar walba ku dhawaaqaya ee sidaa leh, bal su-aal weydii. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, sheekhi fornada u yimid Axmed bin Xambal, wuxuu ku yidhi, arrintan iminka aan maqlayo iyo magarasa istikfaartan iyo taxmiidan iyo tahliishan, imise sanaad wedi, yani imise sanaad yani aada sidaa u tasbiixsanaysay ood xabiibatan ila raxmaan, arrintan imise sanaad wedi? Wuxuu yihi, munda xayaati, ilaa intii aan noolaa istikfaarta iyo taxmiidda iyo tahliisha afkaba kama qaado, mar walba waan sameeyaa. Axmed bin Xambal markaa su-aal kala weydiiye, wuxuu yihi, ninka noocaas hadduu saa qofku yahay, ducadiisu waa mustajaab, Ilahay u aqbalaya, laysa duuni baynaha wa baynahu xijaab, ducadaasu dee xijaab ma laho, toos buu Ilahay u aqbalaya. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, duca aad ku ducaysatay weligaa ma ducaysato? Haayo. Wuxuu yihi, nin duco walban ku ducaysta waa laga aqbalaa. Suu yihi, haye, laakiin hal ducun baanan weli ku ducaystaa mar walba aan laga aqbalin. Wuxuu ku yihi, niyo, bal ducada aad ku ducaysatay aan laga aqbalin, maadaama dee istikfaar intaa wado, kolley waxaa tahay mustajaab dacwa tahay, ee bal ducadaad ku ducaysatay aan laga aqbalin maxay tahay? Wuxuu yihi, waxaa ku ducaystay buu yihi inaan la kulmo Axmed binu Xambal oo Ilaahay marun ila kulansiiyo Axmed binu Xambal, taabiciga, ninkaa dee magaranaysa jaliilka ah Ee axaadiista intaasoo dhan wariyey, ee Kharaasaan ka yimid, ee magaranaysaay faqiiga ah, ee muxadaska ah, inaan la kulmo ayaan Ilaahay mar walba weydiistaa, taasun baa ii dhiman buuri, laakiin wixii kaloo dhan Ilahay waa iga aqbalay. Markaasuu ku yidhi, ni ducadaas aad ku ducaysan jirtayna caawa Ilaahay waa kaa aqbalay. Magaranaysa, caawa Ilaahay waa kaa aqbalay. Axmed bin Xambal kii aad ku ducaysan jirtayna waa aniga. Ninkii farxad intuu kala wareegay ayuu saa sheekhii ugu dhegay, xataa wuu ooyey, ma garata, ku ooyey, waayo wuxuu gartay inuu Ilaahay ducooyinkiisii o dhan aqbalay. Halkaa duca o dhanay. Ninkaasi ducooyinka maxaa looga aqbalayay? Sadaqadana wuu bixinayey, istikfaartana wuu waday. Axmed bin Xambal waa garanaysaa. Axmed bin Xambal nin caraba muu ahayn, Kharaasaan buu ka yimid. Waxa weeye isagoo yar ayuu magaranaysaayey aabihii, magaranaysaa, isaga laftiisa, isaga aabihii Xambal, Axmed bin Xambal, Xambalku waa awogii. Marka yacni axaadiistoo dhan dhakadu ka hayey. Wuxuu ahaa sheekha, waa la xidhay, jeel buu galay. Mar waxaa magaranaysaa lagu qasbay, waa la garaacay, waxa lagu qasbay oo la yidhi Qur-aanku waa makhluuq. Waxaa la lahaa, waxaa tiraahdaa Qur-aanku waa makhluuq. Isaguna wuxuu lahaa alqur'aanu laysa bimakhluuqin walakin kalaam ullah. Wuxuu yihi Qur-aanku makhluuq maaha, laakin waa hadalka Ilaahay ee munasalkaa soo degay. Markaas arrintaa waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey, haddana kamuu noqon. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aada u mayal adag, axaadiiska oo dhan muxadasa, axaadiisyada oo dhan dhakada ka haya. Axmed bin Xambal marka la tilmaamayo axaadiistuu hayey, waxaa lagu tilmaamaa 12 awr rarkay qaadaan oo kutuba ayuu dhakada ka hayay. 12 awr oo kutuba rarkay qaadaan ayuu laabta ku hayey. Xadiis waloo la sheegaba, maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska waxa laga faa'iidayo, xadiisku duruqda wejiyada uu ku yimid, ma mutawaatirba, ma axaadba, ma mursalba, yani wujuud xadiisyadu ku yimaadaan o dhan dhakadu ka hayay. Marka waxaa la yidhi aabihii lacag muu haysan, masaajidka ayuu magaranaysaayey dee iska fadhiyi jiray, salaada subax kitaab buu dhigan jiray, wuxuu usoo lugeyn jiray baa la yihi masaajid aad iyo aad uga fog. Yacni rafaad buu soo maray, rafaad. Culummadoo dhan baana saasa. Iminka marka Axmed Deedat laga sheekeynayo, bal sanad xilligan casrigaa markaan ka warramayno, sheekhii la odhan jiray Axmed Deedat wuxuu u dhashay waddanka Hindiya. Aabihii wuxuu u qaxay waddanka South Africa u tegey, South Africa u tegey aabihii. Kadibna aabihii markuu South Africa tegey, Axmed Deedat oo yar baa Bakistan ka tegey, Hindiyu ahaa, Hindi buu ahaa. Axmed Deedat oo yar baa wuxuu tegey suna South Africa. Aabihii buu meherada aabihii lahaa, meheraddii aabihii lahay uu lahaa way kacday, yacni dhaqaalihii waxay haysteen baa kacay, fuqaray noqdeen. Sheekh Axmed Deedat markii ay faqiiriin noqdeen, iskuulku, madarisadii uu dhigan jiray iyo iskuulkii wixii o dhan lacagtii lagaga bixin jiray ayaa loo waayey. Kadibna markii lacagtii wixii dhan loo waayey, waxbarashadii halkiibu kaga hadhay, iska daayey. Markuu waxbarashadii meeshii kaga hadhay iska daayey, ayuu wuxuu magaranaysaayey shaqo ka helay meel dukaana oo nin magaranaysaay Soo Afrikaani leeyahay. Dukaankii buu ka yara shaqaystaa gelinka hore, gelinka dambena wuxuu tegi jiray malcaamad qur-aan u dhoweyd meeshaas iyo masaajid buu tegi jiray. Yacni dukaankan lacagta yar uu ka shaqaysto, dhowr ran buu ka shaqaysan jiray, lacag yar, lacagta yar xataa cunto wuxuu ku cunaa kama heli jirin. Lacagta yar iyo waxoo dhan ba wuxuu ku malcaamaddu ku bixin jiray iyo magaranaysaay waxbarashada. Siduu ahaa ayuu lacagtiisa yar wuxuu ka iibsan jiray kutubta, iyo mar walba kitaab buu iibsan jiray, uu akhrisan jiray. Sheekhu wuu dadaali jiray, wuu dadaali jiray. Markii dambe Ilaahay baa da magaranaysaay dhaqaale siiyo, dukaan yar buu furtay, aabihii buu dhaqaaleeyey. Markii dambe wuxuu noqday ninkii South Africa ugu caansanaa ama caalamul islaami ugu caansanaa ee doodaha ka qayb geli jiray, Axmed Deedat. Nolosha noocaas adag buu kusoo koray.
Xataa heer waxaa la gaadhay wax lagaga bixin la waayey, noloshiisii saasay u adkayd. Markii dambena wuxuu noqday Sheekh Axmed Diidaadka garanaysaa caalamka o dhan ma garanaysaa qabsaday. Marka hala dadaalo, sadaqadana hala bixiyo. Intaasaan barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaya. Wixii aan idhi hadday sax yihiin fa min Allah, wixii ma garanaysaa qaladaadana fi min nafsi wa shaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta.